فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أهلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah. Caawa waxaanu saarannahay Axmed Madoobe iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo Kismaayo ku kulmay. Sideeda ahaanba safarka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee Kismaayo 29-kii bishii Nofembar 2021-ka goor habeena life aan soo galnay, waxaanu ku sharaxnay in Cabdicasiis Laftagareen Kismaayo uu aadi doono, sababaha u aadi doonana siyaasadeed aanu idiin sharaxnay. Muuqaalkaasoo haatanba macallinka lugeeya one aan dusha soo saarnay maanta. Sawirka idiin muuqanaya waa Cabdicasiis Laftagareen iyo Axmed Madoobe oo sida xaqiiqada ah meesha ay kala joogeen siyaasad ahaan aad ka wada dheragsan tihiin. Haatan uu ku sugan yahay Kismaayo oo calanka Maylandna uu ka muuqanayo. Sharaxaad tira badan in aan ku noqonno muhiim ma ahan, balse laakiin waxaanu ku noqon doonnaa biririf highlights, waxa afka Ingiriiska lagu yidhaahdo dulmar. Mar kale waxaan idin leenahay caawa Axmed Madoobe oo Ogaadeen ah wuxuu leeyahay laga bilaabo saacaddan Mareexaan iyo Raxaweyn baan ahay, Soomaali waxaan ka ahay Raxaweyn iyo Mareexaan. Marka sidaas aan leeyahay carruur lama hadlaaye, hadda ogow dad waaweyn baan la hadlayaa. I want water meeshaan laguma hayo, daaqadan siyaasad baa lagu falanqeeyaa. Mar kale aan ku celinayaa, Axmed Madoobe wuxuu taagan yahay anigu Raxaweyn iyo Mareexaan baan ahayey. Intaas iga qabta waay. Dadka qaarkii ciyaar bay u maleeyaan, laakiinse reality waaye.
Laba balaan safarka Lafta Gareen waa uu ku qotomaa, horeyaan u soo sharaxay. Kow, Axmed Madoobe markii Dhuusamareeb lagu kulmaayey, Khayre uu ra-iisul wasaaraha ahaa, doorashada laga doodaayey, afartii meelood doorashada in lagu qabta gobol walba, isla markaana ergadu ay ahayd 300 iyo odhodho, Farmaajo markuu diiday, cidda wakiilatay Axmed Madoobe wakiil ka noqotay curadada Farmaajo, gareennada Abdicasiis Lafta Gareen ayuu ahaa. Waa soo sharaxay, muuqaalka ku noqda. Qodobka labaad, markii labada sano ku darsashada uu doonayay Axmed Madoobe oo laga diiday, Farmaajo uu diiday, cidda wakiil ka noqotay haddii labada sano loogu daro ay ka dhammaato inuusan caana isku shubi karin, cidda dhabarka u ridatay mas-uuliyaddaasi damiinka ka noqotay Abdicasiis Lafta Gareen ayuu ahaa. Intaasi waad garatay sababta Abdicasiis Lafta Gareen Kismaayo u aadaayo. Labadaasaa ugu weyn. Haddana macnihii laba kalaa soo baxday ee dhabdhe xildhibaano la kala wareegsado, aniga mid aan rabo xagga iga soo saar, anna inta iga soo saar, taasi big deal ma ahan, waxa loo safrana ma ahan. Way jirtaa taas. Xasan Elay oo kale xagga iga soo geli, kaa adna xagga iga, waxaa way jiraan. Ilan dhulka Digil Miriflaa leh, xuduudna ma lahan. Ninkaana waa nin boob ku jooga, waktigana way leedahay oo one man one vote waa la aadi doonaa. Axmed Madoobe waxaa ku shidan dab aad u weynaa ku shidan. Adinku suud isagoo xiran aad aragtaan, suuduu xiran yahay, wuu labisan yahay, macnihii sidii waraabihii wuu jiisayaa, macnihii wuu qurxoon yahay, koofiyaduu wataa, ookiyaaluu wataa, waad u jeedaan. Laakiin ninkan sanooyinkii ugu dambeeyey waa la wiiteeyey. Haddii la yidhahdo qabiil wiiteen la yidhahdo, haddaad maqli jirtay wito af Talyaaniga, waa la dhuujiyey Axmed Madoobe. Nafta way ku daba yar tahay, daba nicistay ka maraysaa. Ani runtaan idiin sheegaya, daba nicistay ka maraysaa, daba nicista. Kow, Kismaayo markii la qabanayaa qabtay? Ma qabiil baa qabtay? Ma macnihii shacab baa qabtay? Ma Axmed Madoobe baa qabtay iyo Ogaadeen? Maya. Kismaayo markii la qabanayey awoodda dowladnimada Soomaaliya lagu qabtay, ciidamadii qaranka oo Gandi uu ku soo tababarayay xuduudda, awood dowladeed baa lagu qabtay. Mise waa isku diidannahay? Awooddii dowladeed baa la saaray. Haddana jar khataruu ka lushaa. Marka nimankii Kismaayo saddexda gobol isagu u gooyey oo Axmed Jadiid, macnihii lixdii gobol ninkii kala gooyey, ninka la yidhaahdo aabbaha Damu Jadiid, Xasan Sheekh Maxamuud, bannaan cidluu kaga tegey Axmed Madoobe. Waxba ima haysaan uu yidhi, niyo shiddo ma ogiye, wax kaloo aad igu soo kordhinaysaan ma jirto. Wuu ka tegey, wuu ka dhaqaaqay. Ninka ugu dambeeyey ee kala dhaqaaqeen isaga iyo Deni oo haddana Lafta Gareen muxuu u tegay marka? Haddaa ogaanaya marka qorshe ma jeerteen uu wato, Farmaajona uu la og yahay. Lafta Gareen wuu u tegay Kismaayo, iyadana waa kuu sharaxaya. Axmed Madoobena waxaa weeye ibadbaadi, ibadbaadi. Filimaanta Hindiga ma taqaanaa? Ibadbaadi, ibadbaadi, ha aan rafto. Wuu rafanayaa ninkan, dhul uusan lahayn buu jooga. Wax un macnihii isaga inuu badbaaduu rabaa, waa lagu soo fool leeyahay, ma sii joogaayo haddii sidaa xaaladda ay tahay. Taargad waayo, aniga ha la iga dego. Daronisaa yimid, 10,000 oo Eritriana soo socda, ciidamadii lagu tababaray. Bahashan macnihii la istuugi maayo, aan badbaado. Yaa mechanismkaasi samayn kara marka? Qoorqoor waa laga wen yahay, curadkaa jooga, waayahay. Guudlaawe yaraanka waaye, Cumar Finish Macnihii isaguna yaraanka kala waaye. Qadar Guuleed weli awowgiisa webiga sooma tallaabin oo dhanka Kismaayo. Ninka dadkiisu meesha joogaan, dhulka iska leh oo macnihii doorashadana go'aamin kara, dagaalkii magaalada Muqdisho baajiyey, Farmaajo gacanta qabtay, doorashada lagu wareejiyo, in lagu wareejiyo Rooble keenay. Rooble iyo Farmaajo markay qirqir gaadhay, ninka soo afjaray dee curadka waa in la ixtiraamaa soomaan ya Karasai nin dad la kor saaraa lahaa. Curadka waa in la ixtiraamaa, miisaanuu leeyahay. Caawa hadduu doono Farmaajuu la gedin karaa. 77da hadduu dhaho Xasan Sheikh ha loogu shubo, Farmaajo wuu ku daayay. Hadduu yidhaahdo ha loogu shubo, ma arkaysa, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ama Deni, Farmaajo wuu fotogedin karaa. Mise waa isku diidannahay xaqiiqada markaan u hadlayno? Nacam, laguma dheeldheeli kara waay. Marka Abdicasiis Lafta Gareen, Axmed Madoobe wuxuu yidhi: horta imow adoo curadkii Farmaajo, horta Kismaayo adoo jooga adduunyada ha aragto. Waa one point. Waayo Madoobe waktigana uu ka dhammaaday, joogis uma lahan, dhulka isaga ma leh. Macnihii Kenyaati dalka waa laga saari doonaa AMISOM hadday baxdo, no chance. Okay, Axmed Madoobe marka wuxuu doonayaa Lafta Gareenow, anigu taargad baan ahay, nimankii Hawiye waan kala tagnay, Kismaayo waxay usoo duulaanba eeraboorka laga soo celiyo, waan kala tagnay nimankaas. Siciid Cabdullaahi Denina waan kala tagnay. Wuxuu taagan yahay magaalada Muqdisho markaan u dhoofaayo, ilaalada aan qaadanayo iyo markaa aan Garowe Majeerteenka aan u dhoofayo nimanka Harti, walaalow, aniga ilaaladaydu waxay badan tahay markaan Majeerteen u dhoofayo. Yakay igu haystaan, way i dhibaataynayaan iyagoo Garowa jooga, ay macnihii Kismaayo igu amraayaan, wardabbaa igu shidan. Ninkii heesay wuxuu yidhi: dabkaan igu baxaaya aduun baa baabi'in karaaye, barniyey barniyey. Hadda ma fahmaysaa? Marka niyow dhuxul baa igu baxaysa, dab baa igu baxaya, Muqdisho ayaan isku aamini karaa Garowe markaan ka degaayo ilaalo badan ka badan tan Muqdisho inaan qaato waay. Ninkan macnihii Mareexaanka ah iyo kuwa Majeerteenka ah, kuwa Majeerteenka ah waan uga sii fogahay kan Mareexaan. Hadda ma fahmaysaa? Maadaama ay sidaas tahay, marka niyow aniga in la ijiheeyaan rabaa, adigiyaana curadkii ah. Aniga xaqiiqaan kuu sheegaya, moogta waa ila tahay iyo dadka meelaha ku warwareega kuma shaqayno. In la ijiheeyaan rabaa. Meeshaana Raxaweyn macnihii iyadaa iskale marka runta loo hadlo, wasiirana way ku leedahay, xildhibaanana way ku leedahay. Ma fahmaysaa? Hadhowdii waxba ha isbedelaan hadday doonaan, lixda gobol ha la isku dara haddii la rabo, ha la kala joogo, reform. Laakiin horta ma arkaysa macnihii targetkan nabad iyo nolol ama muruge iyo macluul ay iga dhigteen, anigu meeshaan sii joogi maayey, isha muuqata, waxaan rabaa ani inaan badbaado. Markaa markuu sidaa leeyahay, 2 sano waa loogu daray. Wuxuu rabaa target inaan laga dhigan 2da sano ee soo socoto ama 3da sano ee soo socotana kadib haddii la rabo reform ha lagu sameeyo, in faraha laga qaado, dhibaata aan Villa Soomaaliya uga imaan, maadaama dhulkaa markii la qabanayo dowlad ay qabatay, haddana dowlad ay ka saari karta u jeedo. Wuxuu yidhi marka laga bilaabo saacaddan, Lafta Gareenow, anigu haddaan ahay Axmed Madoobe, waxaan ahay Raxaweyn iyo Mareexaan. From now Raxaweyn iyo Mareexaanaan ahay, waan isdhiibay. Nimankaa Majeerteen haddayba dakanay ii haystaan. Waagii Kismaayo anigu aan joogay oo Islaamiyiinta macnihii aan ku dhex jiray, Shabaab iyo Xisbul Islaami aan waday, nin Majeerteen oo Cusmaan Maxamuud Lagu magacaabo Dhaga Weyne ee lagu dilay Kismaayo ayay ilaahi hadda ii daba joogaan. Garowe markaan tagaayo ilaalo badan baan wataa, anoo biqaayaan seexdaa, dakanadaasay ii haystaan inay dilaan ama ka baqaayaa. Wuxuu ku daray ilaahi hadda waxay igu cadaadinayaan nin Majeerteen ah waa inaad u magacowdaa taliyaha qeybta ee degmada Kismaayo. Kismaayo oo ka kooban afar xaafadood sida Farjanno, Calanley. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii degmadii Kismaayo booliiska, taliyaha booliiska qeybta ee Kismaayo waa in Garoowe nin ka yimaado oo Majeerteena aada u magacowdaa. Marka nimankan niyow aniga macnihi dhibaato badan baan ku qabaa. Haddee labadii sane ee ugu dambaysana Farmaajo dhuuntuu i qabtay, diyaarad ma soo gelaysaa la yidhi. Macnihii wax nuxsanaayo meeshaanaan ku go'doonsanahay, dowlad dhan aa go'doon i gelisay. Marka meel aan u nuxsado ma le. Marka hala ijiheeyo, hala ijiheeyo, ma taqaanaa? Lafta Gareenow hala ijiheeyo. Aniga xildhibaanada Digil iyo Mirifle ka soo baxaya Kismaayo shaqo kuma lihi, bannaankaasaan ka maray. Kaa rabtiin keensada. Ko shalay adaa iga wakiil ahaa labadii sane marka lagu daraayo, adiga ayaa shirkii Dhuusamareebna iga wakiil noqday. Farmaajo waxaan doonayaa horta taargetka si aan uga baxo, aniga xagga ha layla heshiisiiyo, ha la ijiheeyo, yaan la igu tirinin Midowda Musharaxiinta iyo Deni, yaan la igu tirinin aniga Nabad iyo Nolol macnihi ha la igu tiriyo. Sidii Nabad iyo Nolol qaanadaasi la igu gelin lahaa ayaan doonaya. Ishaa kuu macallina marka ilan Kenyati AMISOM hadday baxdo wayna daawadaan qorshaha xaqiiqan ka hadalnaa. Kenya ma sii joogi karto, waa laga saaraya dalka. Kenya hadday meesha ka baxdo, 20 Ogaadeen ah Axmed Madoobe Kenya uu ka keenay iyo Dhagax Buur, dhulkaasi Raxaweyn iyo Soomaali kale u badan tahay, hadday ku jihaystaan dowladda federaalkana ay ka soo horjeedo, Mareexaanna uu ka soo horjeedo, de ma joogi karaan. Ma been baan sheegaynaa? Dhoobley keliyuu degan ya Ogaadeen, tuulooyin ku hareereysana Raxaweyn baa degan, Gadoo dhan Raxaweyn iyo Mareexaan baa degan. Hadda ma fahmaysaa? Jubbada Dhexe oo dhan Raxaweyn baa degan, Jubbada Hoosena Raxaweyn iyo Soomaali kale, Gaal Jecel iyo ma arkaysa dad badan uu laayay, Malaaq Dhure, Malaaqii Gaal Jecel, macnihii dad eberu ka dhigay. Marka waa lagu kacayaa geedihii xataa macnihii qabsanaayo oo naaray, geedihii naaray. Marka isagu wuxuu doonayaa haddii la rabo lixda gobol ha laysku daro, haddii la rabo ilan Bu'aale in la xoreynayo uu og yahay, haddii la rabo saddexda gobol dadka macnihii degan Bu'aale inta la xoreeyo madaxweyne macnihi ha loo doorto. Isagu shaqadiis sidaas ma ahan. Isaga dantiisa waxaa weeye dhulkan inuusan lahayn wuu og yahay, Kenyaati inuu ku joogo wuu og yahay, inuusan sii joogayn wuu og yahay, laakiin bal rafo un waaba nooshahaye rafo. Intaasi waa fahamtay. Kuraastan 14-ka uu soo tuuray nafsadooda, ninka inuu soo tuuro ku amray Lafta Gareen uu ahaa. Wuxuu yidhi horta macnihii inaad spoiler tahay si aan loo fahmin, tuur bal adiga, soo tuur horta, wax soo tuur bal adiga, a kuna jebi Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damujadiid. Lafta Gareen Damujadiid u aada u neceb yahay. Horta mucaaradka ku jebi na tus. Saacad walbood wuxuu yidhi, saacad walbood doorashada dib ee u dhacdo Axmed Madoobe, wuxuu yidhi anu jaaniskaygu waan lumiyey. Sababtay tahay doorashada hadday dib u dhacdo hadhow waxba iima yaalaanba, haddaan wax gaari karaa dhiil inaan samaysto, waddadeen maraa, yaa ijihayn kara, yaa hogaamiye ii noqon kara, curadada gareennada Lafta Gareen. Horta safarkiisu waa kaas. Intaas waa fahamtay. Qodobka labaad oo meesha ku duugan waxaa weeye Abdicasiis Lafta Gareen nimankii Majeerteenka ahaa Aran Jan iyo waa tii ay la soo hadleen isagoo Baydhabo jooga, ay ku yidhaahdeen Lafta Gareenow, plan A iyo plan B baan wadanaa. Plan A-geena waxaa weeye Daarood inuu ku fadhiistaa guddoomiyaha baarlamaanka. Yay u socdaan markaas? Raxweyn haddii la dhaho guddoomiye baarlamaan Daarood baa ku fadhiisanaya, adiguna madaxweyne u tartan, ma diidaysaa? Haddii madaxweyne aweysidna ra'iisul wasaare bannaanku kuu yahay, Raxweyn arbay diidaysaa? Ma diidayso. Nacam, waa yahay. Iyaga laakiin maxay u socdaan? Guddoomiyaha baarlamanka haddii ay ku fadhiistaan 40 sano inay iska nastaan, Farmaajahan la dhaqaajin waayey, awood qaybsiga haddii nin Daarooda guddoomiye baarlamaan uu noqdo, Farmaajo automatically meeshuu ka bixi, saami qaybsigii Daarood, macnihii guddoomiye baarlamaan nin Daarood hadduu ku fadhiisto, Farmaajo madaxweyne uma tartami karo. Meesha ay ka duulayaan waxaa weeye 40 sano iska daansha daanshooda, iska baashaala, ha la raaxaystuu yidhi Rooble markuu Jabuuti tegey xalay. Sidoo kale ha la iska raaxaysto, ha la tabaabushaysto. Markaas kadib 40 sano markay ka dhammaato, ninka madaxweyne ka noqda Raxweyn ama Hawiye Soomaaliya, markaas kadib bilaa Farmaajo iyadoo ay tahay ninkan dhibka badan ee la saari waayey, in ay iyagu markaasi hoggaanka Soomaaliya gacanta ay ku dhigaan. Kadibna 1960-kii sidii Aadan Cadde oo kale ama Cabdirashiid Cali Sharmaarke, 48-kii degme ee Soomaaliya 40 ka mid ah in ay iyagu hoggaamiyaan. Nimankan meel dheer ay wax ka fiiriyaan, sida siyaasiyiinta iyo xildhibaanada Raxweynta maanta joogta, kuwii hore maahane, Raxweynta maanta joogta oo macnihii laba shilin fiirinaya oo aan fiirinaynin mustaqbalka oo kale ma ahan, dantooda way yaqaanaan. Haddaba waxay ku yidhaahdeen marka, niyahow dhiilkaas nala gal. Nacam, waan idinla galay uu yidhi. Wuxuu wacay Farmaajo. Farmaajo, dhiilkaasna waan galay buu yidhi. Aniguna plan A iyo plan B inaan yeesho waa qasab. Haddii plan A-gayga waa adiga, haddii adiga aad soo baxdidna dee iyaga waan laadayaa. Haddii ilan gedisley waa taqaanaa, gedislayda beeca hore iyo kan dambe, kii markaasi qiimo u leh, kii dan ugu jirta. Siyaasaddana sidaas waayo. Haddii plan macnihii A uu ii shaqeeyo, adaa ii jooga. Haddii plan A uu shaqayn waayo, adiga meesha lagaa saaro, anaa meesha kuu jooga. Plan B, ilan Daaroodaa guddoomiye baarlamaan ku fadhiistay, anigiina madaxweynaa noqday. Ani haddaan madaxweyne noqdo, dalka anaaba xukumaaye. Maanta adi sooma xukuntid? A armaan aniga qaday maya. Adiga haddii aniga madaxweyne aan noqdana, adi ma qadaysid. Saas miyaa? Farmaajo wuxuu yidhi, haa, okay, anigana dhiil kalaan ku siinayaa. Haye, dhiilkan wado Majeerteenka ay soo dejiyeen. Dhiil kale aan ku siinaya waxaa weeye, guddoomiyaha baarlamaanka Waqooyi baan siinaya aniga. Waxaad ila dhistaa ninka la yidhahdo Qadar Guuleed in guddoomiyaha baarlamanka uu ku fadhiisto, ila dhis. Aniga madaxweynaa noqon, Daaroodka anaa matali, Raxweyne ra'iisul wasaare ha qaadato fulinta iyo ciidamada iyo ma arkaysa safiirada kulli iyadu ha maamusho. Sidoo kalena guddoomiyaha baarlamaan ee labaad beesha shanaad ha joogto, koobaad aan dhihi lahaa. Habar Gidirna aqalka sare Cabdi Qaybdiid aan ku qataarno, hal wasiir oo eena aan ugu darno, Kismaayona sanka aan ku dhufanno, Bu'aale aan qabanno, madaxweyne nin Raxweyne aan uga dhigno, guddoomiye baarlamaan nin Mareexaan aan uga dhigno, madaxweyne ku-xigeenna nin beesha shanaad ah Jareerweyne aan uga dhigno. Dalkuba ha israaco, hadduu rabo saddex gobol iyo saddex gobol ha noqdo, ama macnihii lixda gobol ha laysku daro. Raxweynay lix gobol ma u socoteen? Haa, salabka qaada dee dalka difaaca. Majeerteenkana Garowe waa la qabanayaa, nin Nabad iyo Nolol qof ay wadataan geynaynaa. Maraakiibtana waa la keeni Turkiga, macnihii amniga badda isagaa gacanta loo gelin, ciidamada qalabka sida ee baddana waa la dhisi, shidaalkana waa la soo saaraya. 50 sano cid naga kicinaysa male. Marka nimankii 60-ka sano soo xukumayay horta macnihii dhinaca laandheerayaashii dhinaca u dhacaano, isbeddel dalka ha yimaado, one man one vote oo macnihii lagu qasban yahay la istirinaayo oo biometriga aan fulino. Haye haye, marka Lafta Gareen Kismaayo safarkiisu shaxdii Aranjan ee Majeerteenna wuu wadaa. Maxay ku dheheen marka Majeerteenka? Waxay ku dheheen, annagu haddaan guddoomiye baarlamaan ku fadhiisanno, nimankii Majeerteen oo ma arkayse salaadiintii iyo gargooyayaashii Majeerteenku waxayna odhanayaan, ma guddoomiye baarlamaan baa ku fadhiisateen?
Macnihii orodkiinoo dhan Aaran Jaanow, Deniyow, ma guddoomiye baarlamaan baad u keenteen Daarood oo dhan, macnihii boqortooyadii? Si ceebtaasi aan isaga wareejinno, guddoomiyaha baarlamaankana Ogaadeen ha laga dhigo. Majeerteen maxay usoo dhiibeen Lafta Gareen? Majeerteen waxay usoo dhiibeen in nin Ogaadeena guddoomiye baarlamaan laga dhigo. Hadhowdii marka ceebtana dusha ay u saaraan, Farmaajona ay ku reebaan, ay ku dhahaan de Ogaadeen baa hunguri weynaado meesha ku fadhiistay sida xidig oo kale. Hadhowdiina eedda Ogaadeenka ay dusha uga tuuraan. Marka waa la isshaqaalaysiiyey. Waxaa marka shaqooyinkaasi si aan is ogeyn loogu diray Shariif Xasan. Shariif Xasan Aranjan lacagay siisay, way soo shaqaalaysiiyey. Waxay ku tiri nin Daarood ah guddoomiye baarlamaan usoo dhis. Farmaajona ma arkaysa macnihii Shariif Xasan u yeeray, wuxuu ku yidhi adiguna Qadar Guuleed ninkan Direed guddoomiye baarlamaan ila dhis. Marka Shariif Xasan labada dhinacuu ka tumayaa. Shaqada saddexaad waa tan hadda Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke intuu u yimaaday labadooda iyagoo wada jira Midooda Musharaxiinta markay u tageen nimankii Hawiye ay ku dhaheen Shariifow, adigii Doctor Cumar xaggeen u dhaqaaqnaa? Bal maxaan samaynaa? Waddan noo bixiya. Waddan maan idiin bixinayna? Haa. Go-aanka aan keenna ma ku qanacsantihiin? Haa. Okay, waan idiin soo shooraynaa, suga inta fadhiya. Way u soo shooreen, waxay ku dhaheen nimankaan caqliga aan lahayn ni oo Farmaajo haddaan la shaqaysana ka waran, lacago kale aan ka dhufsano, maxaan dhahaynaa? Waxaan dhahaynaa extension 2 sano. Shariif Xasanaa loo diray. Cumar Cabdirashiidna wuxuu yidhi aniga villada anaa aadaaye, Shariifo waxaa ka dhaadhicisaa ama doorashadan dadban ama extension. Extensionkaa danta idinkugu jirtaa dhaha. Shariif wuu soo baxay, nimankii u tegey, wuxuu ku yidhi nimayo waddo kaleoo la maro male, dagaal waa ku dhammaanaysaan, ma fahmaysaa? Laba jidaa la maraa, doorashadan dadban idinkaa keenay, ogolaada. Ha doorashadan dadban Farmaajaaba soo baxaye isagaas oo Xasan Sheikhba kulli isaguma soo qoranin oo haa yaa soo baxay? Farmaajo. Oo macnihii hadda idinkaasi inta fadhiya wuxuu rabaa ha boobo Farmaajo, baa laga yaabaa inuu madaxweynaha soo bixi doono idinku uu idinka mid yahay. Marka ama tan ogolaada ama waxaad yeelaydaan si macnihii waan hakinay doorashada ummadda Soomaaliyeed, codkiini inuu fulay aan u xaqiijino. Wuxuu ku yidhi Shariif Xasan extension aan ugu darno Farmaajo. He, extension haddaan ugu darno hawsha maya, extension haddaan ugu darno Deni soo ma rabtaan inaad ka aarsataan Midooda Musharaxiin tahay? Haa. Deni 2 sano haddii Farmaajo loogu daro, Deni isagoo banaanka jooga aad doorasho one man one vote ay imaaneen, saamayn male. Okay, Axmed Madoobe la kadalika, Lafta Gareen la kadalika, Qoorqoor la kadalika, Guudlaawe la kadalika, federaalka Farmaajo la kadalika. Macnihii baasha iyadoo ay wada shacab yihiin lagaama lahan, barbarkay ka baxdo waa bakayla qaleen iyadoo ay tahay ku booda Farmaajo adinku waa u siman tihiin. Marka niyaddooda waxay is dheheen Farmaajo iyo Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Guudlaawe iyo ma arkaysa macnihii Deni iyo Axmed Madoobe kulli idinkoo siman a one man one vote loo dureeraya, saasuu ka dhaadhiciyey. Markaasaa macnihii haye ma sheegaha Cumar uu diray, wuxuu ku daray ra-iisul wasaaraha Rooblena inaan ka aarsanaan rabnaa ay dheheen. Rooble inaan ka aarsiin maa rabtaan? Haa. Waxaan u geynaynaa Farmaajo in ra-iisul wasaaraha mucaaradka la siiyo, ila ra-iisul wasaaraha uu dhacaya extension. Farmaajaa loo tegey, Cumaraa u tegey, haye se macnihii saas extension aan kula rabnaa miya? Ahaa. Sanyarey see ahayd, midix ka dhow, bidix ka dhow, CD malabow sanja buu yidhi. Haddii aad tirahdaan extension, welcome, waan rabaa. Haddii aad oo from now hadda la iga bilaabayo, haddii aad ra-iisul wasaarahan macnihii wuu iga tegi, mid kalean magacaabanaya. Haddii aad tiraan doorasho dadban adinkaa awalba dalbaday, diyaar, saas miya ahaa? Rooblay u tageen. Marka Rooble waxay ku yidhahdeen ra-iisul wasaaraha macnihii dowladdan way dhacaysaa, wakti dheeraan qaadanaynaa, adiga annagaa naga mid tahay, annagaa wakiil kaa noqonayna, adiga Annagaa wakiil kaa noqonayna, extension aan siinaynaa Farmaajo intuu Deni iyo macnihii ciyaari lahaa. Extensionka markaan siino, ra-iisul wasaaraha annagaa nala siiyey cusub, hadhowdii marka adaan kaa dhiganaynaa, ay dheheen. Rooble wuxuu yidhi, oo extension marka la siiyo ani ma dhacaa? Haa, adi waa dhace. Ra-iisul wasaare cusub maa la magacaabaya? Haa. Ra-iisul wasaaraha cusub yaa macnihii wakiil ka noqonaya? Annaga midooda musharaxiinta. Ani maa la isoo celina? Haa, annagaa ku soo celinaya, shuruudda ku darayna. Wuxuu yidhi, nima dhegaysta, doorashadan hadday dhammaatana aniga ma soo noqonayo, anaa is og wixiina dhex marayaan ogahay Villa Soomaaliya iyo diyaaraddii Turkiga iyo Jabuuti shirqoolladii. Haddii doorasho, haddii extension la dhahana aan dhaco, ra-iisul wasaaraha ani ma soo noqonayo. Haddii aan may waa soo noqonaysaa, ay dheheen. Haddii aniga aan soo noqon waayo ka waran, uu yidhi. Haddaan aniga soo noqon waayo ka waran? Waxay ku dhaheen, ra-iisul wasaaraha heshiiska wuxuu qorayaa in annaga macnihii na lagala tashado, annagaa ku soo celinayna. Haddii xataa adiga lacala lagu diido, haddii lacala lagu diido, annaga safkeennaa ku jirtaa, bay dhaheen. Rooble waxaa u sawirantay marka markii Kayre la riday, Hawiye ay lahaayeen cad quureed ma qaadanayno, ra-iisul wasaare 2 bilood a ma rabno, 4 bilood ma rabno, guni waa gun ma rabno, iyadoo la dhahayo dadkii CV-ga Farmaajo xafiiskiisi geystay buu ogaa oo Hawiye oo 20 macnihii ku dhowaaday 20, 30 CV, ra-iisul wasaare aniga, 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 dal iyo dibad. Marka waxaa u sawirantay Rooble oo degay midowgii musharaxiinta uu ka diiday doorashada inuu u hakiyo oo kulli wada CV u wada qaatay Farmaajo. Ha, aniga, aniga, ey dhala waa iska dhaaf Rooble, xaywaan waayo, uu kugu xumaaday, anaa kabaha kuu qaadayo Farmaajo, jikada anaa kuu galaayo, macnihi iyadoo ay dhahayaan midooda musharaxiinta u sawirantay inaan bareeg laysu qabanaynin. Waatan Waare uu leeyahay Farmaajo koronta kuma socoto, dhibaato ma haysato, ya orod kuma jiro, deg deg kuma jiro, qayli raadiyaa ka qayli, Twitterka soo dhig, shidanow adiga unbaa shidan, isaga hawshiisa meelay u taallaa. Marka shidanow adaa shidan waaye. Rooble taasaa usoo sawirantay. Deniyaa ka war helay, Deni iyo Cumar Cabdirashiid oo ishaya oo Cusmaan Maxamuud wada ah, bah Dhulbaantay iyo bah Dir Rooble ah. Deni oo la safan reer Diyaano ayaa sheekadii maqlay. Deni oo raba bahasha inuu gadaal u jiido, lagama aqbali karuu yidhi, koox gooni ah baarlamankaa lagu heshiiyey doorashadan, macnihi waana la qabanayaa, waana la dedejinayaa, mana hor istaagi karaan, koox gooni ah tuuga weeye. Hawiya wuu ku xaarxaaray addoommadii Cali Yuusuf ayuu yidhi. Hadda ma fahmaysaa? Wax laga dhegaysanayo male, qalinkana iyaga iska male, doorashadana waa la qabanaya maba. Deni isla markii Axmed Madoobe wuxuu yidhi, haddii doorashadan tanaa wax ku heli kartaa xoogoo heshiis iyo lafta gareer, laakiin tan hadday ku dhaafto adiga xabadaaba ku sugaysa, bif xabadaa ku timaaday, mayd adoo jiidaaya, mayd adoo jiidaaya kaga baxaysa. Hadda waxaan iska fududee lafta gareena waa ka 14-ka soo tuuray. Rooble isla markii midowda musharaxiinta uu ka kacay, Somow waa tii uu hadlaya Ehlusunna, ilaan Ehlusunna Deni iyo Rooble a soo diray. Isla markii ha midowda musharaxiinta waraaqaha ka noqdaano, macnihii wixii dhacaya waad ujeedeen. Durba Maxamed Xuseen Rooble waa tan tii Banaadiriga, tii waqooyiga, tii kulli ooda laga soo qaado uu yidhi unleash. Ingiriisku wuxuu dhaha unleash, ha unleash, ooda laga soo wada qaado. Midow musharaxiin iyo Rooble meeshay ku kala tageen waad aragtay. Kursigiisii ayay hunguriyeeyeen. Rooble kursigiisii ayuu arkay oo lagu fariisan rabo. Salaamaad. Deni iyo macnihii midowga musharaxiinta meeshay ku kala tageen waa aragtay. Axmed Madoobe iyo midowga musharaxiinta meeshay ku kala tageen waa aragtay. Axmed Madoobe nabad iyo nolol hadda raba hala ii geeyo, hala ii geeyo, nabad iyo nolol leeyahy, wax walba wixii la raba hala iga samaysta, laakiin aan badbaado, target yaan noqon. Intaasi waa fahamta Soomaali. Rooble marka Jabuuti u aaday, aniga waxaan kuu sheegay Heritage Jabuuti sababta loogu qabtay ma ahayn xasaradaha geeska Afrikaan laga hadlaya, Eritrea, Etoobiya, doorasho Kenya ma ahan. Waxaasi Waxaa weeye kaar waaye. Laakiin doorashada Soomaaliya Heritage yaa waaye? Waa Damujadiid. Sidii macnihii doorashadan midowda musharaxiinta loo taageeri lahaa shir kale, ha balaayaa dhacaysa, haddii kale hala tii bay rabeen. Yaa dhaqaajin kara mashiinkaasi? Rooble. Rooblea la casuumay. Marka nimankan marka way ilaaliyaan Rooble. Kasnaageed kadaro kadaloob rageed kaaga dambeeyey kaad ku ogeyd maan. Rooble waa tii Garowe markuu aadayay inta dhexda la gashaday la bedelay ay ka baqaayeen. Maxay sameeyeen marka? Rooble intuusan meesha aadin aad bay u witeeyeen. Shirka meequu soconaya? 3 maalmood. Okay, maalinta ugu dambaysa bes ha ka qayb galay dheheen. Jaajuusiinna waa loo diray Heritage. Nimanka Damujadiid niman balaayay meesha keeneen, waa la ogaa. Nimankan Muruge iyo Macluul waan ku sheegay, waa maafiyo oo macnihii aqoon leh, laakiin Damujadiid isbaaraystayaal aan aqoon lahayn waayaan ku dhahay. Maxay sameeyeen? Shirkaasi intuusan dhicinba ragga lasoo diri doono way isku soo dhex qariyeen. Nabar nabar iyo naxdin, niman balaaye ah midba mid bay ku taageen. Marka Aadan Unsi waa taqaanaa, unsigii oo dhahayay macnihii nima naagaan uunsan jirin hadday uunsato way isgubaysaa, Kismaayo Farmaajo ka dhahay baa hadda wuxuu leeyahy Farmaajo ciidamaduu dhisay, wuxuu qabtay cid qabatay male. Jamaal markuu yimaaday oo macnihii Yabarow oo weriye ah aa isa soo taagay, Damu Jadiid waayo, waa Wacaysle, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Ninka waraysigiisii Mukhtaar Robow waa argagixiso, ciidamadiisu duurkay ku jiraan, lama aamini karo, maanta madaxweyne inuu Baydhabo ka noqdo maahan. Ninkii yidhi waraysiga VOA da ninka ka saaray waa YouTube-ka markii arrinta ay la xumaatay oo ay damceen in Mukhtaar Robow kaar ay ka dhigtaan. Marka waa dad saas u wada shaqaysta. Hadda codkaasi YouTube ka raadi, ma ka helaysid. Hadda ma fahmaysaa? Odayga iga saaru yirniyo macnihii meeshaan khataraan ku gelaya. Wasiir Jamaal markii lagu goobtay islaantiisaaba difaacdayba. Ha hadda kadib aniga nafsadaydii madaxtinimo ma rabo, inaan cibaadaystaan rabaa, laakiin lacalla haddii madaxnimo la ii doorto, islaantaydii Marin Cali Jimcaalaay ha iga harin. Ha sanadkan naagaha waa loo baxsadaa, waabay difaacaysabe. Haddii macnihii afka laygu soo taago, haddii macnihii afar qof shan qof ay macnihi laygu bato, waabay difaacaysaa. Ani hadda kadib naagtayda macnihii waa haddaan wax noqdo ogaada, shirarka naagtaydu waan soo wadanaya. Jamaal naagtiisaa af Ingiriis ku difaacday, af Soomaali iyo af Ingiriis bay isku dartay. Naagta Dhulbahante macnihii ninka Warsangeli. Hadda kadib naagtaydaan wadana anigana ogaada, af Ingiriis iyo af Soomaaliya ay ku difaacday. Hadda ma ujeedaa Damu Jadiid ay ku qataarantay. Marka Heritage waxaa la rabay in lagu xoojiyo Cabdibuuba iyo ma arkaysa macnihii doorashadan hala joojiyo. Marka Rooble maxay sameeyeen nimankan? Rooble si fiican ay ula dardaarmeen, way linkaxeen. Linkaxid ma taqaanaa? Caanaha dhiisha marka macnihii lagu shubo oo magaalada loo qaadaayo, si aysan u daadaadan, haweeneyda wadda dhabarka ku sida ama ratiga la saaray ama awrka, si aysan u daadaadan, caanaha waxaa lasoo qaadaa mayrax yar baa lasoo qaadaa, galool laga soo gooyey, waa la qoyaa, macnihii afka macnihii lagu xiraa, waa la linkaxaa. Marka si kasta ratiga hadduu buub yahay uu carara, xataa caanaha ma daataan. Haddii gabadhu macnihii ay fududahay, ila naagaha magaalada markay soconayaan baraf bay cuneen ee socod badan ma yaqaanaan. Dumar waa dumarkii hore oo macnihii xoolaha shubi jiray ee dhaqaaqi jiray. Kuwa magaalada boshuq bushuq, waaba hees baaba loo qaaday, culays kuma dhaqaaqdo mana cararto, cagta socodka kama dheragto, ciideedu way ciribsataa. Calaasaan waa jiis waaye. Naag lugta macnihii ciribta aan dhulka ka dhergin jiis waaye, ammaan ma ahan, waa wax qabad la-aan. Laakiin dumarkii hore dig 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 dig, jag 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 ay ahaayeen. Xataa haddii macnihii caanaha ay ula socoto, jag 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 jag, ma daadanayaan. Marka Rooble si fiicanaa loo linkaxay. Marka uu Jabuuti aadayo, macnihii abees iyo good halaq weyn inuu fadhiyo geele ninka la leeyahna waa la ogyahay. Hadda ma fahmaysaa? Oo kaarka Irir Samaale mar walba macnihii isticmaala majeerteenka mar ay usoo dhiibaan. Marka si fiicanaa loo linkaxay. Xalow ka degay, marshaluu ka degay xalay. Marka horta Xundubeeyo u yeeray saaxiibkay. Waa og tahay Xundubey hadda ka hor oo salliga usoo dhigtay Facebooka, waa kuu sheegay. Ha markii macnihii lacagtii Dubay uu Xundubey soo dhameeyey, Rooble uu damcay ninkan Abgaal ku bood, la taliyaashiisii Sacad Habargidir way hunguri weeyeen, iyagu wax way kula qabsanayan, lakiin hunguri waxay dhaheen ninkan Abgaal muxuu macnihi milyan u qaadanaa, adna milyan saa camal $10,000 nin sacadaaba u diraysaaye, isagaa soo qaaday hawsha way bisishaaye. Labadii milyan ee la raadinayana lama helin. Xundubayna salligii uu soo dhigtay Facebooka. Addisababa markuu maraayay wuxuu soo wacay Farmaajo, wuxuu yidhi madaxweyne iyo anaa wax kuu sheegaaye, meeshaa war ma jire, isug. Markuu Villa Soomaaliya soo galay wuxuu yidhi madaxweyne, goor galab ah anig iyo madaxweynehoo isla ra-iisul wasaarehoo isla fadhina, ra-iisul wasaaraha oo koob macnihii shaah oo bagaysa aan cabayno iyo Fahad Yaasiin taleefon ku dhuftay, uu yidhi gabadhii Ikraan Tahliil ahayd baabuurkaygii caddaa baruuftii caddeed ii soo saar intuu yidhi Fahad Yaasiin, intuu yidhi haye ra-iisul wasaare, uu Fahad Yaasiin Farey la hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir ee dhanka NISA, Yaasiin Farey la hadlay. Yaasiin Farey iyuu soo baxay, uu macnihii Ikraan Tahliil laabtoobkii sirta ka qaadiyey qolka intuu kaso ayuu baabuur wuxuu ku wareejiyey baabuurka ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaare in albaabka loo soo roojiyey gabarta a waxaa u yidhi wat tiyaatarka agtiis baabuur cad ku wareeji, baabuurka cad inji ku wareejiyey baa laba baabuur oo macnihii qafilan oo aad u istaafaysan iyo Hotel Jasiira laga soo diray lagu sii wareejiyey. Gabadha mahaasay jirtaa uu yidhi madaxweyne, madaxaaga isu ku xanuunin, Facebookan anaa fadhiisan doonee salliga anaa dhigahayuu yidhi, anaa dhigahaya. Ha maalintii uu Kenya aadayey, maalintii ka horreysana gabarta wuu diriyey, Kenyuu u diriyey, mahaasay jirtaa. Xundubay isagoo shirib ku soo bilaabay Facebooka Rooblow uu ku macnihii shiribka markuu soo bilaabay fashilaad oo markii dambe heshiisyadii isaga iyo macnihii inay qaraab tagaan Rooble u diray Masar uu u diray, markii arrimahaasi uu galay Rooble markii dambe ha layga qabto yidhi ninkaas, ilaan 16-ka bisha wuxuu ballamiyey inuu maalintaasi koob dheer shaaha intuu soo qaato wixii dhex maray isaga iyo Rooble uu fashilin doono. Farmaajo marka muxuu leeyahay mar walba wuxuu dhahaa adiga macnihii text dhig Facebooka dhig, adiga ku dhib Rooble, dhib jagadaada waa banaanka, cuntada waxaa rabtid ma madaxtooyada aday ku shidan tahay, dhig adiga. Shir buu soo dhigaa, guro wuu soo dhigaa maantoo dhan. Xundubay Turki intuu fariistay macawiis xirtay ciyaal Facebook uu noqday. 16-ka markuu ballansaday inuu Facebook soo fariisan doono, Rooble imaamkii Abgaaluu wacay, tol ma leeyahay ani Xundubay halayga qabto, ani Xundubay, ani Xundubay, ani Xundubay. Sida uu Farmaajo u sheegay gabarta mahaasay martay, saasuu rabay Facebook inuu ka sheego, wuuna la fadhiya ogow galabtii Rooble telefoonka uu diraayey. Laakiin Fahad Yaasiin marka gabadha iisoo dir uu dhahay uu duubanaya isagana. Fahad Yaasiin wuu duubtay, waraaqihii u diray oo caddayntooda Rooble gabadha inay isaga ku maqan tahay wixii oo dhan uu ka hayaa moogta. Waatan guddiga amnigan kusoo bandhigaa u dhahay Rooble uu naxay. Marka wixii uu Facebooka la soo fadhiisanayaa uu islahaa Xundubay. Markaasaa imaamkii Abgaal xataa erge kale iskaba dhaaf, imaamkii Abgaal intuu la hadluu yidhi haddii islaamnimo jirto war waa la isqaban jiray, waa la siyaasadda waa la isku qaban jiray, war anaa dhiiqaysan, war Xundubay ha la iga qabto, Xundubay ha la iga qabto haddii islaamnimo. Imaamkii Abgaal bay tagtay inuu soo waco ninka la yidhaha Xundubay. Xundubay, Xundubeeyo, maxaa kaa qaldanaa? Warniyo hadday wax qaldameen ani ma dhaafayuu yidhi ninkan, dhaafi ma Rooble dhaaf, Rooble xataa ma dhihi jirin, Reeble ayuu dhihi jiray, Reeble, Reeble dhaafi ma suu ii galay, ha xanuunkan ka qaaday suu ii galay, shaqadaan soo qabtay, ilaan $1 milyan la dhaafsiiyey moogtaha Xundubay, inkastoo lacagtii ama la helinba. Laakiin markii dambe maxaa marka uu ku dhaafay 16-kii inuu live-ka soo galo, 50,000 ayaa loo ballan qaaday, $50,000 oo macnihii la siinaayo akhyaarta, in $50,000 uu Rooble dhiibaayo, saasuu Facebookii ku baajiyey. Ani war la yiri ee lagu daray ma kuu sheegayna, annaga wax jiraan kuu sheegayna. Marka kow Jabuuti markuu tegay marka Rooble wuu og yahay, ma og tahay fagaarihii horta wuxuu ku raaligareeyey Xundubay, wasiir igu qaali ah walaalkay.
Salaad Cali Jeenana gadaaluu taagan yahay, moogta wuu qoslaa. Salaad Cali Jeelle wuu og yahay. Waxaa lihi Salaad Cali Jeelle wuxuu og yahay niman uu ka soo daalay oo tuugo ah in Rooble uu u gacan galay, maadaama siyaasadda ay ku macnihii Salaad Cali Jeelle Cabdillahi Yuusuf uu la soo bilaabay iyo Maxamed Dheere, waad ogtihiin nimankan uu garanaya jallaafadooda. Marka Rooble inuu u gacan galay Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo askartii macnihii wejigooda u gubtay iyo kaarkooda habar eji adee ilma adeerta ay ahaayeen, xitaa markuu ku dangaaray ordaha uu yidhi Facebook inaad ka daawateen baan u malaynayaa, bannaanka ku soo tuuray nimankaasi inaysan break u qabanaynin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ninka masaajidkii Finsbury Park Ingiriiska $30,000 macnihii ka 30,000 oo pound kala soo goostay ilaa hadda aan dhiibin waayo. Ha, waa ninka macnihii isagoo meesha ka adimaya naagaha marka qur-aansaarka la saaraayo, maadaama uu xoog weeyahay, bawdyaha qaba la dhihi jiray, gabadha kub kalena cijida xaasidnimo ugu riixi jiray waay, oo islaamaha markay xaafadaha yimaadaan mid walboo kub leh, kii dheeraaya cijida igu soo riixay, xaaji kareem ii mari. Macnihi waa Salaad Cali Jeelle uu ogyahay waxaan waxay yihiin. Marka Rooble wuxuu raalli gareeyey Xundubey meeshii lagu gaadi lahaa. Wuxuu is yidhi Nairobi iyo Ingiriiska iyo Masar markaa aadaysay, war sirdoonkan kamiradooyin bay kugu xireen aadan ogeyne, haddana macnihii waa lagula soo dardaarmaye, ha ceeboobin. Markaan hadda qadaraa lagu dejiyey, saabuunaa lagu siiyey, haddii lagu soo tarxiilo xaggee ilmahaaga degsanaysaa? Sweden haddaa ku noqotidna cayr waaye. Marka dantiisuu fiirsaday, war kuwaan waxba qaban maayaan, af qalalan bay hayaan, waxay sheegayaan male. Wuxuu yidhi Heritage waa mahadsan tihiin, kulankii sagaalaad wixii fiicanna waan kala baxaynaa meeshaan, wixii faa'iide leh ma ahan yaa Heritage. Isaga waxaa laga rabay, sababta loogu yeeray waxaa weeye isaga besaa loo qabtay, macnihi in lagu dhaqaajiya arrintan. Waxaa loogu yeeray Heritage waxay soo saarto madaxuu ii saaran yahay, waan fulinayaa bay ka sugaayeen. Uma sacbin xataa ma arkino. Wuxuu yidhi wixii faa'iide noole waa ka qaadanaynaa. Macnihii afeefasho yeelo ama adkaysi dambe yeelo waayo, macnihii cudurdaar, macnihii Heritage waxaa ka soo baxaya uu u jeedo in ma arkaysa doorashadan lagu hakiyo ma dhici doonto waay, ma qaadanayno. Isku soo wada duub. Muxuu yidhi Heritage waa hambaliyaynaynaa, wixii faa'iido ule waa qaadanaynaa, laakiin doorashadana way soconaysaa. Qodobka dhibay nimanka Heritage meesha ku kulmay ee Damujidiid kaasuu ah. Marka xalayuuba sii sheegay doorashada way soconaysaa uu yidhi. Maanta wuu soo galay, wuxuu yidhi waa mahadsan tihiin madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Ismaaciil Cumar Gelena wuu mahadsan yahay, doorashadiina dalka doorasha u jihaystay, hawsha way soconaysaa. Ani maxaa idiin sheegay marka? Rooble macnihii wuu soo xiri doonaa, wayna isku dhammaatay. Heritage marka Damujadiid sababta ay macnihii ay Rooble ugu casuumeen meesha, ninka loo socdayba isagu ahaa. Macnihii waxaan hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowlad kalea la dhisaa, doorashada ha laakiyo, taasi ayaa macnihii loo qabtayba, wax kale looma qaban. Rooble ninka la yidhaahdo Xundubayna uu iska raaligareeyey si reer magaalnimo ah, shirib ku dhufuu yidhi, markaan diyaariyaan ku dhufanayaa uu yidhi, wixii faa'iidala waan qaadanaynaa, doorashadana way soconaysaa uu yidhi. Madaxaa jabay Heritage Damujadiid, madaxaa jabay, madax xanuun, gaaskaa ku kacay, safratiyaa ku dilaacday. Nimankii Xamar joogay iyagana way sii jiradeen. Waxaa dhoolaha ka qoslaya Shariif Xasan iyo Cumar Cabdirashiidaa qoslaya. Marka Shariif Xasan kursigiisii wuu og yahay baashaan inaysan istaagaynin. Farmaajo wuxuu ku yidhi Baydhabo maruu tegay qoobaha laga soo tumay, markuu soo noqday waa tan heshiiska lala gelaayo. Kursigiisi waxaa la yidhi adig kuraasta 77da kan ugu dambeeya waa Shariifow, shaqada aan kuu dirnay haddaa ka soo baxdid kursigaaga waa lagu siinaya, wax ma qaban kartid ileen hadhowdii. Haddii shaqada aan kuu dirnay aad ka soo bixi weydidna waa lagu dardaraya.
Shariif Xasan hadda fiiriya, caawa iga qora, haddii la nool yahay doorashadan, kuraasta Baydhabo 77da ka soo baxaya, kuraasta ugu dambaysa weeye kursiga Shariif Xasan. Lambarkiisi yaa yaqaana? Soo sheega. Shariif Xasan kursigiisi in lagu bilaabay ahayd sooman, sida kan Jawaari, sida Aadan Madoobe, sida Mursal, guddoomiyaashii hore. Isaga gadaal Farmaaja u dhigay. Dadka ma oga ilaahi hadda sababta looga dhiga waa maxay. Ninkan waa seef, waa ma AK-47 oo kale. AK-47 waana isku ilaali, waana iska ilaali. Hadda sooman waa isku ilaali, waana iska ilaali. Wuu kugu fakan karaa ammaanka hadduu furan yahay, cunugaagaa kugu fakan karaa, iska ilaali, isku ilaali, cadowgaa isaga celinaysaa. Marka Shariif Xasan Sheekh Aadan, Farmaajo wuxuu rabaa inuu ku shaqaysto, iskana ilaaliyo. Hadhowdii hadduu u arko xildhibaannimadiisi inuu kursigiisa siiyo, hadduu shaqada shaqo weyn hadduu u qabto, kursigiisa inuu siiyo. Marka kursigiisa uu siiyana, uu siinaayana waa mar baarlamanka markuu tago waxba aan ka bedeli karin, oo hadduu xataa xildhibaannimo isu soo taago, guddoomiye baarlamaan inuu noqdo hadduu isu soo taago, oo codadkii la haysto waaye oo laga reeban karo, keligiis hadduu meesha istaago uu ku ceeboobi karo. At that moment ayaa la rabaa kursiga in la siiyo, shaqooyinkaana uu soo qabto. Marka walaalayaal, Rooblana waad aragteen doorashadii nimankii midooda musharaxiinta 100 geediyu ka fiigay, kursigiisayba usoo dhigteenba. Deni Axmed Madoobena saasay isu dhabar jeediyeen. Marka noobaha ciyaartooyga weyn yaa waaye? Lafta Gareen waaye. Annaga haddaan Raxweynahay, maqaarsaar naloo geeyey waaye, Mukhtaar Roobow waa xiran. Laakiin ciyaarta hadda taagan, boobboobka socda iyo macnihii maamul goboleedyada, noobaha hadda macnihii lagu tartamaayo, jaangooyaha ciyaarta Lafta Gareen waaye. Laga bilaabo caawana Axmed Madoobe wuxuu leeyahay: aniga Raxweyn iyo Mareexaan baan ahay, nimanka Hartiga la yidhaahdo way iga khatar badan yihiin, way iga khatar badan yihiin Mareexaan iyo Raxweyn. Raxweyn waaba dadkaygii, saasuu leeyahay. Isku dardarkii Raxweyn anoonan ku jirin alla ma aqbaleen waaye. Hadda bartii bay taagan yihiin. Macnihi isku dardar waxaa lahaa bun iyo cambuulo iyo subag iyo macnihii bay Raxweynta siin jirtay Ogaadeenka markii iyagoo macnihii xer ah ay yimaadaan dhulka Mayland, taariikhda inta la ogyahay. Markaasaa markuu cuno wuxuu dhihi jiray ninka Ogaadeen ducee marka la yidhaahdo, isku dardarkii Raxweyn anoonan ku jirin waa allama aqbaleen. Hadda kadib Axmed Madoobe now waa Mareexaan iyo Raxweyn uu noqday tonight. Nimankaa dhaga weynayba ii haystaan uu yidhi, maba aaminaayaba. Dhaga weynihii Cismaan Maxamuud Kismaayo lagu dilay anay ii haystaan, adaa dilay bay ilay, naftaydaan uga baqayaa buu yidhi Hartiga Majarteenka ah. Anoo hadda inta jooga bay waxay leeyihin taliyaha qaybta magacow, jaga hebel magacow, waxaas keen. Hor nimankaasi lama shaqaysan karaayuu yidhi. Nimanyow, ha la ijahiyey Lafta Gareenow. Xildhibaanada Digil iyo Mirifle ee ka soo baxaya dhulkaana shaqo iyo shuqul kuma lihi, waxaa rabtiin soo qorta. Waayahay, waxaa kuu soo haray haddii loo baahdo in ma arkaysa maamulka reshuffle laga dhigo, diyaar, laakiin anigu inyaan qadin. Laakiin isagu wuxuu baarbaaranayaa 2 sano iyo 3 sano hadda kadib inuu sii joogo, nabad iyo nolol shiishka targetka ay ku hayso in laga leexiyo. Farmaajo ii geeya waay Axmed Madoobe. Marka that's why safarka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen intaasi waa garata soomaan. Deni marka balaankiisa miiskuu saaraya inuu soo tuuruu rabaa. Haddii doorashadan uu ka haro wax ma helaayo, wuu og yahay. Live aan ku jiraa, ma la socotaa? Haye, ii dhamaystir liveka, macnihi wakti badan ma haye. Waa diyaar, haye. Diyaar. Warka u dhan, haye, haye. Waa yahay. Marka siyaasadda dana isdiidan baa midoobay, dad macnihii dantiyaa isu keentay. Marka Waare markuu leeyahay Farmaajo waddadiisu way saxan tahay, shidanow adaa shidan, Twitter wax ku qor, kan wax ku qor, waa runtiis. Ninkaasi Farmaajo aada u akhriyey. Marka saa awgeed Lafta Gareen safarkiisu waa sidaasi. Farmaajo ii geeya waay Axmed Madoobe now.
Balaankii kale ee Majeerteenkana wuu wadaa in guddoomiye baarlamaan macnihii nin Ogaadeena laga dhigo. Weliba hadda waxaa ka soo soko martay Majeerteenku waxay doonayaan Ogaadeenka maadaama Axmed Madoobe ay isku dhaceen iyagaba inay ku fadhiistaan. Marka maxaa diidaya koo Majeerteen ah sida Ida Kufaclo oo kale ama Reeri Waa Rag ama macnihii Cali Jibraa'iil ama ma arkaysa Biciidyahan oo ma arkaysa la dhashay Majeerteenka, adiga Ugaar Saleebaan xataa inay ku fariisiiyaan. Ilan way kala tageen Ogaadeen iyo Majeerteen, isma hayaan. Ogaadeen Mareexaan iyo Raxweynuu sheegtay wixii Soomaaliya jooga caawa. Waxaanay ka dareemi kartaa baraha bulshada. Lafta Gareen maanta markii lasoo dhaweeyey dhaanta laguma soo dhaweynin, ilaan dhaantada awal Isaaqaa lahaa iyo macnihii Habargidir amsurya, laakiin waxaa laga boobay dadkaasi Ogaadeenkaa ku caan noqday soomaan ha waaya. Dhaantadii xataa waa laga baxay hadda. Maxaa lagu soo dhaweeyey? Ciyaarihii macnihii reer Maryland lagu yaqaanay oo nikiska watay iyo durbaanadii aa lagu soo dhaweeyey. Sawir si sawir meesha uga soo baxo in dadkii dhulka lahaa ma arkaysa macnihii ay meesha joogaan. Dhaantada waa lagu yareeyey. U fiirsada muuqaalada ku noqda. Marka ninkan wuxuu leeyahay aniga Mareexaan iyo waxaan ahay ma arkaysa Raxweyn. Ogaadeenka macnihii hadda baraha bulshada ma ku arkaysid iyagoo dhahaya Jubbaland annagaa leh, saas weeye, Raxweyn wax kuma leh, iyagoo macnihii ataagaraynayo way yareeyeen hadda, because siyaasadda dhinacay u guuraysay u jeedaan. Aan runtaan idiin sheegaya. Marka walaalayaal, ugu dambayntii ma arkaysa waxaan soo qabanayaa mid iyo labo, macnihii dad isoo wacay baan soo qabanayaa oo feker aan siin doono. Qof walba ra'yigiisi kolley uu ka hadli doono. Waxaan soo dhaweynayaa ma arkaysa muwaadin isoo wacay ayaan jaanis siinaya. Marka laakiin safarka Lafta Gareen waa sidaas. Kuraas la isdhaafsanayo wax weyn maanu way jirtaa, laakiin midda ugu weyn waa kuu sheegay. Calaykum salaam. Ay soo dhowow, maxaa ku dari lahay?
Asalaamu calaykum Aadanow.
War maxaa helay nimankii ma arkaysa macnihii midooda musharaxiintii maxaa helay iyo Rooble?
Xaqaa feeraha ka dilaacay walaalkay koodhe.
Haye.
Waxaan kuu sheegaa, aniga waxaa ogaaday habeen maalin dhow horta inaa iska ooy wax yaraa ii dhimanaa markaa dhag ku titiigsatay nimankii meesha jooga Hawiye. Hawiye oo dhan maaha, aniga waxaan ka hadlayaa siyaasiyiinta qaldan oo waxba garanaynin, ma fahmaan waxba. Haddee maba garan karo goorta.
Laakiin safarka Lafta Gareen 29-kii bishaan sheegay ma soo baxay mise ma soo bixin?
Waa la socdaa.
Kan ma yahay hadda Kismaayo ma jooga?
Sax. Waa sax, waa sax, waa runtaa, waa la socday. Okay, waxaan rabay Axmed Madoobe markuu leeyahay Mareexaan ahay iyo laf iyo Maylana ahay uu maanta leeyahay, ma la aamini karaa waaye ninkaas?
Ma la aamini karaa?
Ya.
Ummadda Soomaaliyeed baa la weydiinaya. Shalayba Xisbul Islaam uu ahaa, maxaakiim uu ahaa, uu ka baxay, Shabaab uu noqday, uu ka baxay. Had walba meeshay dantiisa ku jirta waa isaga.
Ha, maya, aniga xaqiiqda markaan ka hadlo waxaa waaye ninkaas wax loo dhiibo maaha.
Axmed Madoobe wuxuu rabaa in la jeheeyo, uu badbaaduu rabaa.
Mideeda kale
Lafta Gareenna waa ninka ma arkaysa wakiil ka noqday.
Maxaa badbaadee? Mar hore idinu ka fiirsadeen. Mar hore eedinu Aadano, waxaasoo dhan mar hore markuu dadka masaakiinta inta lagu xiro, maxaa la dhihi jiray, bulukeetiga lugta looga xiraan ku eri, biyaha badda lagu dhex ridaayay, markaas inuu ka fakero waxaasoo dhan xaqiiqda markii laga hadlo.
Rooble Rooble Heritage uu tegay, doorasho lama joojinayuu yidhi.
Waxaan rabaa
Iyagu saas may ka filaayeen?
Ma u malaynayo, ma ka filayna de waa ku dhegtay soomaa. Mideeda kale, ninka isku sheego professorka la sheego oo maxaa la dhihi jiray Xasan Sheekh la dhaho, asagana oo meesha joogay xalay wuxuu Ingiriis uu ka hadlayay, Ingiriis xataa ma yaqaano. Bal waxaan iri afkiis ma isaga hadlo, inaad dhegaysatay in kale ma garanayo si u hadlayay Ingiriiskiisa.
Waaya, ma arkaysa macnihii Rooble iyo midooda musharaxiinta in kursigiisa ay usoo dhigtaan, ka waran ay saa ku kala boodaan?
Haddee waxaa waaye ninka hungurigiis dii loo soo dhacay war uma yaalla, maksoon tahay? Nin guriga kugu soo gargaraacay war ma ku yaalla.
Aad iyo aad.
Waxaa waaye saa iskaga celin karta iska celi waaye no.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ma arkaysa gabadha iyadaa waan u mahadnaqaynaa. Ma arkayse macnihii u dhalatay Habar Gidir oo ma arkaysa barnaamijka qayb ka ahayd. Waxaan rabaa inaan soo qabto muwaadin kale hadday suuragal noqoto, laakiin waxaan idiin sheegayaa Deni inuu kuraasta soo tuuraayo dantaa tiri hadhowdii cidlo inuu soo fadhiisanayo og yahay haddii doorashada la hakiyo. Hadday gacanta waxay ugu jiraan uu soo tuuri. Ninka la yidhahda Axmed Madoobe isaguna hadda inuu wax goosto, meel uu macnihii qabsado, tareenka wuu dhaqaaqaye, saasaa ka go-an. Nimankii Hawiyena wuu ku banay Axmed Madoobe, macnihii bannaan cidluu kaga tegey.
Waa yahay. Waxaa kuu soo haray Rooble. Rooble isaguna markuu arkay kursigiisii in loo soo socdo, idhaafuu yidhi, idaayuu yidhi, akaabiriin waaxid, ma kursigaygaa usoo dhigateen? Macnihii ra-iisul wasaaraha extensionka marka la sameeyo, ra-iisul wasaaraha waa la ridayaa, annagaa kaa wakiil ah, ma ileedihiin? Riyaada waa tuugaatiin uu yidhi. Doorashada markaasuu marsho geliyeyba, wuxuu yidhi Deniyow, wallaahi bilaahi waa qadaysa haddii aadan naga bobsiinin. Ha, saasuu yidhi. Marka hadda waxaan update idin siinayaa ugu dambayntii. Marka Siciid Cabdullaahi Deni caawa ama habeen dambe saq dhexe markay tahay waxaa laga rajaynayaa sirdoonka SMC ee Garowe ku sugan sida uu xaqiijinayo 15 ilaa iyo 18 kursi inuu soo tuuro. Waa kuu sheegay Deni hal waxaan wuxuu rabaa laba gacan inuu ka dhigo, waaba kuu caddeeyey. Bal aan dhowrno haddii Ilaahay uu nafta nagu simo sida qorshihiisa uu yahay, cawada ama habeen dambe marka dadku ay seexdaan, mugdigu badan yahay, 15 ilaa iyo 18 baa u qorshaysan kursi inuu soo tufo, uu soo matago. Intaasi ma garateen? Maxaan idiin qarinay? Waxba idinma qarin. Waxaan idiin sheegaynana way soo baxeen. Lafta Gareen inuu Kismaayo aadi doono, laakiin Lafta Gareen isagaa afkiis ka sheegaya Kismaayo mar hore inuu aaduu doonayay. Isaga markuu aeroboortka tegay uu leeyahay mar hore inaan imaanay ahayd, hawl ma dhahay mise ma dhihin? Hawlaana galay, naga raalli ahaada, haddaa Ilaahayna keenay, saamaheena hadduu Ilaahay soo qaaday, laakiin mar hore inaan imaanaan rabnay ma leeyahay mise ma dhihin? Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayaa qadka ku jira. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, Kismaayo maxaa ku dari lahayd iyo midooda musharaxiinta?
Aadanow, aad baan ku salaamayaa. Soomaali weynna waa salaamayaa inta ku hadasha mayga iyo maxaatiriga. Salaan kadib, horta runtii siyaasadda Soomaaliya sida hadda loo jeedo iyo waxyaabaha Kismaayo ka socda iyo midowga musharaxiinta, waxaad moodaa in bila Soomaaliya ay guulaysatay siyaasaddeeda. Marka sideedana siyaasaddu wax awood aadan u jeedin ayaa jirta dadka muqunisa. Marka nidaamka hadda Axmed Madow uu ku dhaqmayo, nimanka siyaasiyiinta meel fog bay wax ka arkaan. Marka waxay u eg tahay in Axmed Madow meel fog wax ka arkay, kadibna
Sheekh Qaasim, codkaagaa naga tagtaga. Taleefonka haddii aad si caadiya microfonka macnihi aad u dhawaatid, dhegtaa saartid, ku soco. Dad badan baa aad ku danaynaya.
Aadanow, runtii macnaha waxa weeyaan siyaasaddu waa aragti fog dabcan, sideedaba la qiyaaso. Marka Axmed waxaa hadda ka soo yeeray hogaamiyaha maxay ahayd Jubbaland, waxyaabaha ka soo yeeray iyo midowda musharaxiinta waxay u egyihiin in siyaasadda lagaga adkaaday, wax oo boos u banaan aysan uusan shaqaynayn qarannimadii mooyaane. Qarannimadaas iyo wixii laysku raaco waxay isku helaynayeen beel kalaa jirta la beesha lixaad. Beesha lixaadna way deerisay, waxay tiri sax ma ahidiin, maadaama Farmaajo aad ka dacwooteen laydinka bedelay, nin reerkiina lagu bedelay oo ra-iisul wasaaraha loo dhiibo awoodda waddanka ama doorashada intaba, haddana ulama heshiin karno. Taa macnaheedu waxa weeyaan waxaa la yidhi far baa idinku godan. Marka way isfahmeen, maxay ahayd, marka way ku qasban yihiin waxaala waxay soo jeediya ninka la yidhaahdo Rooble inay ka daba dukadaan salaada imaamka Rooble u noqonaya waddanka, inay ka daba sajuudaan wax u dhaama male, saasay arkeen.
Axmed Madoobe marka macnihii ciriiri inuu ku jiro ma moodaa mar haddii Lafta Gareen macnihii uu yeertay in la jiheeye uu doonayo?
Hadda waa run oo waxaa la yidhaahdaa kulla shayin yarjicu ilaa aslihi baa la yidhahdaa. Mar haddii ninkan Sheekada saa isku bedeshay. Mar hore wuxuu walaalsan jiray Jubba Puntland, Puntland inaysan fujin karin buu arkay, Danayna wejiyo badan uu leeyahay, marna musharax uu ahaa. Marka hamigiisa Axmed waxaa jebiyey Cumar Cabdirashiid ayaa jebiyey. Mar haddii Cumar meesha soo galay, Dani meesha wuu ka baxayaa. Marna kama ogolaanayaan reerkaas isaga uu ka dhashay inuu challenge sameeyo. Daney wuxuu yahay way arkeen, waa la bartay. Marka Cumarna siyaasadiisu waxay u janjeertaa dhanka Villa Soomaaliya. Marka markuu Axmed intaas arkay, siyaasadiisana ay kusoo wajahan tahay reer ahaan oo foorka wixii lagu qaybsaday Daarood ahaanna cid kale aysan haynin. Marka Axmed waxaa u fudeed u ahaanaya inuu ra-iisul wasaarahana dhegaysto, Lafta Gareenna dhegaysto. Taasaa dan ugu jirta asiga hadda maanta la joogo siyaasad ahaan.
Waayahay, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo midooda musharaxiinta way kala tageen. Maxay ku kala tageen? Macnihii ma kursigiisa macnihii ay damceen inay qaataanba?
Hadda waxaa riwaayad baan aan arkayay nin dhahaya ma anigaa haddana riwaayad la dhaho ayaa jirta oo sheeko gaaban la yidhaahdo, Allah u naxariistee Cali Hiiraan iyo saaxiibkiisa ay dhigi jireen. Marka sheekada gaaban waxaa ku jirtay ma anigaa haddana igu keenkeentay. Marka midowda musharaxiinta waxay wareegtaanba kursiga Rooble marka lagu keenkeenay oo la yidhi dowlad cusubna waan dhisaynaa, kursigaasna anigaad nagu wareejinaysaa. Marka asiga dabaal ma aha, kursigaan cid isiinaysa ma jirto. Waxaa rabtaan dalbaduu yidhi, amniga hala bedelay dheen, waa la bedelay. Yaasi maxay ahayd, Fahad Yaasin tuur, wuu tuuray. Waxay yidhaahdeen maxay ahayd doorashada kuraastaas ha lagu celiyo, wuu ogolaaday. Haddana kursigaagaan rabnaa inaadna siisid, Cumaraan ku fadhiisinaynaa, dowlad cusubaan dhisaynaa Cumar. Marka kursigan oo loo soo dhiboonin, Soomaali weyne ay ku siinin, musharaxiinta keliya ay bixinayaan, dabaal ma ah dadku. Marka waddanka qalqal la gelin maayo. Marka taas waxaa u caddaatay marka odayga Rooble in midowda musharaxiinta marba aysan danta Soomaaliyeed aysan ka talinayn, danahooda mooyaane.
Awal xoogaha wuu dhegaysan jiray, wuu dhega nuglaa, laakiin markay dhaheen kursigaaga ayaan awood qaybsi ku gelaynaa, odayga marshadii markaasuu gashtay miyaa?
Marshada marka laba waayo, andata Talyaanigu wuxuu dhahaa andata iyo ritorno, waa hore iyo gadaal. Marka odayga marsha reedow reedow buu geliyay isaga, marsha reedow reedow. Marka ninkii gaari gadaal gadaal u socda ciddii isku dhigta wuu jiirayaa. Hadda marshadaa baabuurka Rooble uu bedelay marshada reedow reedow.
Macnihii isagoo ka cararaya
Ku gaaraya. Marka odayg waa isbedelay.
Isagoo ka cararaya nimankaasi in kursigiisa ay la wareegaan, Heritage Damujadiid markuu tegay xataa macnihii wuu sii afeeftay Soomaan, wuxuu yidhi doorashada la hakin maayo, way soconaysaa. Waxaa loogu yeerayna waa intaas, inuu doorashada hakiyo.
Ha, hadda doorashada hadduu hakiyo kursigiisa ayaa qalqiil galaya, mana diidi karo, mana ka yeelayo, way og yihiin. Mar hore wax badan buu ka yeelay, saa anigaba kuu sheegay. Takhdiid badan bay u dejiyeen ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Qadad badan ama warqado badan uu u dhiibay, say muuqatay isbeddelka amniga, daba wareega, isku dirka Rooble iyo Farmaajo laysku diro, la kala kaxeeyo, wax badan bay ka shaqeeyeen, laakiin way u shaqeyn weysay bahasha. Asigu wuu dhaqaajiyey, haddaad ku qanacdaan waan samaynaa uu yidhi. Fahad Yaasin tuur, waa tuuray. Hebel hebel farey tuur, waa tuuray. Ikraan baa la dilay dheh, waa dhahay. Cadaalada loo baahan yahay dheh, wuu dhahay. Marka hadda maalin walba ninkan wax loo meerin maaye, wuu arkay marka natiijada. Kursigaagana sii hoo, waa u cuntumi weyse. Marka kursigayga waxaad ku raadin lahaydeen cirka ka raadi yuri, cirka ka raadiye. Marka aniga idinma hayo. Taas macnaheedu waxa weeyaan midowda musharaxiinta meeshay ugu eg tahay, tallaabo kale ay qaadi karaanna male, dacwona ma gudbin karaan. Mar hore Farmaajay ka dacwoodeen, waa loo bedelay, Rooble loo dhiibo, haddana Rooble inay ka dacwoodaan. Hadda siyaasadda saas ma qorayso, siyaasadda saa uma shaqayso, caruur yareer la reebreebayo maaha siyaasadda.
Laakiin iyagii xataa inay kala dhuunteen, sida Sheekh Shariif oo kale, Farmaajo uu dhuuntay, Guuleed uu ka baxay, Xasan Cali Khayre budo gooni u tuman Turki hadda uu joogo. Meeshaba Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaa ku soo haray Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo 55 kiilo ay ka dhacday. Hadda 55 kiilo marka macnihii qofka si deg deg hadday uga dhacdana taasi caafimaad ma ahan, waa xanuun kale saan u malaynayo. Muuqaalkiisana waa loo wada jeeday.
Ha, baashaan dad badan ba asiga le ma ahata. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan arkaya asigana xoogaar miisaaniyaddiis hoos u dhacsan tahay. Cabdiraxmaanka naftiisa ilaan waxa weeye siyaasaddu maray waxay kaa gaaraysaa faati. Kaligaada haddaad wadwadid siyaasadda kugu soo fooraarsato way dhib badan tahay. Hadda Shariif Xasan Sheekh Shariif, Sheekh Shariif Sheekh Axmedne hadda wuxuu ka quursaday nimankan shirkii Turkiga. Wuxuu yidhi hal musharax aan samaysano, anigana halayga dhigo. Waxaa la yidhi Muqdisho markaan tagnaan soo waxaa la soo saaray guddiga loo saaray gurdi farsamo inay soo magacaabaan qofka musharax u noqonayo midowda musharaxiinta. Hadda arrintaa Shariifku waa looga babaxay. Waxaa la yidhi niyow ninba tabartii ha tilaabsado. Hadda ninba tabartii ha tilaabsado hadday sheekada noqotay, marka waxay imaatay baadada maxay ahayd nin kula daydayaya kaa daal badan badanaa iyo wax saas oo kale.
Inaa heshidnaan ogolay, laakiin Sheekh Shariif hal musharax aan samaysano anna ha la iga dhigo, maxay tahay taasi?
Kursigii
Hunguri weyni sooma?
Taa weye taa ayagana ka yaabeen oo weliba qolo badan oo ay ahaayeen maaragtay ay ka tirsanaayeen kooxdaas ay ka tirsanaayeen ay ka carareen oo weliba 4.5 bay ku koobneed madashaas. Waxa bedelay arrintaasay ahayd oo weliba dad badan baa nabad iyo nolol u galay markuu yidhi anigaa layga dhigo. Warbahashuma sidaa la yidhi, anaga waxaan u malaynaynay in las caawinayo, ilan ayagoo xisbiyadii isku keenay iyagoo wada xisbi ah oo kala nooc ah oo ninkii dhimanaya Allah u naxariistay Cabdi nin kale Gaandiya ku jiray oo xoghaya u ahaa. Marka arrintu mar hadday noqotay aniga keliya ii sharaxa musharaxnimo, cid kale isku soo sharxi mayso. Hadda ka daroo dibi dhal weeyaan bay dhaheen, ka daroo dibi dhal. Kadib suma walaahidiya looga babaxay, asagana yuhuud maatiin irid iga furu ugu babaxay. Baashi way soo socotay ilaa intay soo gaartay.
Waayahay, laakiin nimanka Hawiye waxaad moodaa in loogaba baxay, iyaguna ay xataa sii kala dhunteen. Tusaale Cabdi Xaashi oo kale si u qaylinayay maalintii xildhibaan uu helay kursigiisi loo xiray kadib lama arkin. Ilaahi hadda waxay leeyihiin Cabdi Xaashi uu nooga baxay. Sheekh Qaasim.
Hadda Aadanow, siyaasaddu aniga waa hal meelaa laga dhegaystaa siyaasaddu. Madaxweynaha waa la wareystay, waxaa la yidhi nimankan maxaad ula heshiin la'dahay? Sidiisaba waddanka gudihiisa kuma hadlo saan arkay. Madaxweynaha wuxuu caado u leeyahay markuu safaro meelahu tago wax ka sheegaa, sida Koonfur Africa, koonfur Sudan ama North Sudan, waqooyi koonfurta Sudan markuu tagay waraysigiis waxaa ka mid ahaa laba erey. Mid wuxuu ahaa siyaasiyiinta carada, siyaasiyiinta carooda magacaas uu u sameeyey. Marna wuxuu yidhi kulligooda shaqaalay rabaan, anigana shaqa badan ma hayo, dowladda shaqadeeda way xadadan tahay. Marka hadda arrintiyaa soo baxday, kulligoodu waa shaqadoon, shaqadoon bay ahaayeen. Haddee waa la kala qaatay shaqaalihii, inta soo hartayna inay iska cararaanay noqonaysaa maadaama mar horeba shaqadoon ay ahaayeen.
Waayahay, Farmaajo waa keligii talis, Baydhabuu baabi'iyey, madaxweyne Mukhtaar Robow baa u afduuban muddo 3 sannadood ah. Laakiin Farmaajo haddii kursiga macnihii laga dejiyo maantay, kuwaan ma buuxin karaan? Qof buuxin kara booskiisii ma laga helayaa? Ilaan balaayo haddii aad iska hor wareejisid, balaayo ka daran inaad qoorta la geshid ma wanaagsana.
Hadda in adeerow, maxay ahayd, ninba waxaa la yidhi gabar furayoo gabadha markuu furay kadib nin asaga yaqaanaa guursadayoo waxaa la yidhi gabadhii aa furtay hebel baa guursaday. Markaasaa wuxuu yidhi naarka guur naarka nagaaw wuu yidhi, naarka guur naarka nagaaw. Marka ka daroo dibo dhal. Hadda ninkan uga yaraan midoodu kula xisaabtamayaa, masalan tuugnimadii, musuqii, Siday ku dhaqmaan kula dhaqmaya. Hadhow waxaa imaanaysa sida sheegay Salaad Cali Jeele. Salaad Cali Jeelle wuxuu yidhi corruptionna maaha, corruption maaha, kuwan waa tuugu yidhi. Corruptionka wax baa loola qaybsadaa, 10 qaado, nin 20 aan qaadanaya. Laakiin nimankaanuu yidhi aan arkay siyaasiyiinteenii, wuxuu yidhi waaba tuugo. Marka dadkan waaba tuugo cad weeyaan. Tuugna waxaa la yidhi intuusan tuug ku dhihin buu tuug ku dhahaa. Tuugga sidiisaba calaamadaha lagu yaqaano waxa waaye intaa adiga tuug dhihinuu tuug ku dhahaa. Marka ayaga intii ay sameeyeen waa la dhacoyaayeen, kursigaa la xadwayaa, wixii ayaga xadira ahay.
Waaya. Ugu dambayntii, ugu dambayntii Ugu dambayntii, Sheekh Qaasim oo adaa telefoonka u dhowaanaya, waxaan rabnaa inaan su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiino. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, Jubbooyinka Digil iyo Mirifle iskale, Soomaali kalena way la degan tahay. Haddii maanta tuulooyinka la isu tirsado iyo degmooyinka, 90% iyo ka badan Raxweyn baa noqonaysa. Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen oo siyaasadoodu ay kala durugsanayd, cawada Kismaayo ay wada joogaan. Waxaa la jooga Soomaali kale iyo Digil iyo Mirifle iyo Ogaadeen baa la jooga. Axmed Madoobe Majeerteenka waxay iga daran yihiin Mareexaankuu yidhi, laga bilaabo saacaddaana Mareexaan iyo Raxaweyn baan ahay, ha la ijiheeyo. Isagu wuxuu doonayaa dhulkan xaaraanta uu ku haysto inuu si uun u badbaado, xataa hadhowdii reform iyo in dowlad kale la dhiso, dadka deegaanka macnihi waxay dhistaan. Wuxuu rabaa horta labadoo sano in macnihi kale loogu daro uu badbaado. Adiga ra'yigaaga haddaan ku weydiiyo, haddii Farmaajaha Baydhabo baabi'iyey, taangiga Itoobiyaanka u adeegsaday 13-kii Desembar, hogaamiyihii Mayland Mukhtaar Robow soo afduubay, inkastoo Digil iyo Mirifle ay fududeeyeen kursiga, marka hadda la doorto oo dib loogu soo celiyo, iyo haddii nimanka Hawiye macnihii lixda gobol kala gooyey iyaguna madaxweynimo loo dhiibo, Shabeellada Hoosena ma arkayse macnihii sheeganahaya, Raxaweyn yaad is leedahay haddaysan iyagu madaxweyne noqonin dhulkaasi ka maqan way ugu dhowaanaysaa, ugu yaraan xataa waxbay ka helayaan, haddii Hawiye madaxweynimada loo dhiibo iyo Majeerteen, iyo haddii ma arkaysa macnihii kan hadda jooga oo Baydhabo gumaaday uu soo noqdo? Laba daran mid dooro. Raxaweyn mideebay macnihii dhulkeeda in ay wax un ka hesho ugu dhow? Ra'yigaaga si saliim haddaan ku weydiiyo.
Horta Aadanow, siyaasaddu waxay leedahay exact wax la yidhaahdo ama meel looga baxo, meel laga soo galo, enter iyo exit bay leedahay, exit iyo enter. Axmed hadda waxaa u muuqata siyaasadiisii inay hadda markaan exit ay qaadanaysa, ay ka bixi rabto goobta, maadaama garabkiisi dad badan ay ka baxeen, madowga musharaxiintu isku halaynayo ay ka baxeen, maxay ahayd, Deni isku halaynayo uu kaga baxay. Marka waxay noqonaysaa inuu qaato ninkan. Waad aragtay dhowr sano ka hor dhowr wejiya loo yeeli jiray. Ninkan waa weji badane, hataa lagu wejiile ma aha. Axmed wuxuu leeyahay 10 weji uu leeyahay, 10 weji. Wejiyadiisii marka midka ugu dambeeya inuu lasoo baxaa laga yaabaa, oo ah wejiga laba wejigii hore hal wejiya isbedbedelayay, laakiin wejiga hadda Axmed hadda lasoo baxayo, weji wuxuu lasoo baxayaa saddex kalar leh ama laba kalar ugu yaraan, weji laba qeyb ah, hal il iyo hal dheg iyo hal san oo Raxweyn ah, hal il iyo hal dheg iyo hal san oo maaragtay Ogaadeen ah, iyo timo oo maaragtay Mareexaana. Macnaha weji oo saddex kalar inuu lasoo baxay noqonaysa. Siyaasad noocaas inuu la imaado, siyaasadiisa si kale kuma shaqayn karto. Marka hal weji iyo laba weji waa dhaaf.
Waay.
Waa inuu noqdaa saddex wajiile.
Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, teleefonka u dhawow.
Siyaasad saddex wajiile inuu la imaado.
Su-aashaydii igama jawaabin weli, haaf baad ka jawaabtay. Raxaweyn markaan u imaano, dhul iyo dad iyo dunyo iyo diin baa ka maqan. Dhulkana waxaa qayb ku fadhiya hadda Axmed Madoobe, inkastoo Kismaayo uu ku owdan yahay, kumeel gaar baa loogu qoray Jubbaland. Dhulka lixda gobolna Raxaweyn baa UN-ka u qortay ilaa hadda. Marka dhulkan Raxaweyn waxay ku dadaalaysaa inay soo ceshato, waddo walba ha u marto. Waa tii lix gobol ay lahayd. Hawiye maantay haddii madaxweyne uu noqdo iyo haddii Farmaajo uu macnihii soo noqdo ninkan Mareexaan iyo haddii Majeerteen uu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya.
Raxaweyn rajadeeda intay ugu dhowdahay hadday iyadu madaxweyneba noqon weydo, Sheekh Qaasim?
Hadda Aadanow, baasha marka la baandhaynayo, baandha ay ku socoto, anigu waan aragnay baashu markii Majeerteen uu gacanta ku hayo Jubbooyinka, Digil Mirifle waxba uma yaalo. Ogaadeenna hadda waaba aragnay, xataa Digil Mirifle iska dhaaf, Mareexaan waxba uma yaalo. Laakiin meesha Mareexaan hadduu gacanta ku qabto, waxaa wax ka damac ka soo dhacaya nimanka Jareer Weyne ama dadkii la dhihi jiray Mashuunguli iyo Mashaambare, Raxaweyn, Shiiqaal, kulligooda damac bay yeelanayaan haddii madaxweyne Mareexaan uu soo laabto. Laakiin madaxweyne Majeerteen hadduu soo laabto, uga yaraan maxay ahayd, Digil Mirifle sidooda iska ahaanayaan siyaasadooda Jubbooyinka, hadda dhaqdhaqaaq ma yeelan karaan, ilaan dadkan waa la arkay.
Waayahay.
Waxaa la yidhi ratiyow la arag hasha caana kuma lihi.
Mareexaanka nafsadiisi kii Siyaad Barre uu horkacayay Maslax iyo macnihii Masalle Baydhabo ay baabi'iyeen, Bukaaraha ay gubeen waaye, Madiinatulmowt horseeda, iyagoo magaca dowladnimada xambaarsan, hubkii qaranka wata. Su-aal haddaan ku weydiiyo, Mareexaanku haddii ma arkayse dowladnimada Soomaaliya ay gacanta ku hayaan, Kismaayo sidaasi Axmed Madoobe looga saaray iyo Kenyaatiga, sow lagama yaabo inay ku soo jeestaan dadka Digil iyo Miriflaha dhulka iska leh? Mise waxaad leedahay kuma soo jeesan karaan oo Mareexaanka Majeerteenna ma ogola, Ogaadeenna ma ogola, Hawiyena ma ogola, oo dadka uu la degan yahay ee soo dhaweeyey Raxaweyn waa uu ku qasban yahay Raxaweyn inuu ma arkayse isbahaysi la samaysto? Ma saasaad qiil ka dhigaysaa?
Aada iyo aad. Hadda siyaasadda Soomaaliya oo asalka ah ayaa waxay tahay labadaas waa isku garab, weliba weligooda garab ma noqonin. Taa aniga ogaa.
Kariya.
Marna Majeerteen iyo Ogaadeen weligooda isku garab ma noqonin, laakiin Jubbooyinkaa ku midoobeen meesha Mareexaan laga saaro. Marka isku garabna weligooda ma ahaan. Xilligii ay isku soo jeesanayaan, siyaasadooda kala dhantaalayaan, waa sugaynay, laakiin haddaa la gaaray. Marka hadda Ogaadeen ama reerkan Axmed hogaamiya siyaasadda meesha inay ka zuulaysa ayay u dhowdahay, waayo Mareexaanku iyo Majeerteenka way ku midoobayaan Jubbooyinka, laakiin marna kuma midoobayaan Mareexaan iyo Ogaadeenna meesha kuma midoobayaan. Laakiin siyaasaddu haddii 4.5 la yidhaahdo, siyaasadda Majeerteen iyo siyaasadda Ogaadeen weligeeda isma qaadan. Hadda sababaha isku qaateen waxay ahayd Jubbooyinka in Mareexaan la reexo. Laakiin marka haddii meesha Mareexaan imaado, waa laga yaabaa reerka Harti la yidhaahdo, ilaan meeshu waa laba isbahaysi, Harti iyo maxay ahayd iyo dad la yidhaahdo Kablalax.
Ogaadeen aragnay.
Marka Kablalaxu mar wuxuu rabaa asiga waa keliya cuna wey ama keliya taliya weeye Kablalaxu. Wax loola qaybsan karo waa Hartiga. Hartigana meesha way ku badan yihiin saa u malaynaya.
Sheekh Qaasimow, Mareexa Majeerteen waa noo sheegtay, Harti wax la yidhahda ma jiraan, Harti Majeerteen baa u cuna. Ma arkaysa, Ogaadeen waa noo sheegtay, Mareexaanna waa noo sheegtay. Haddii Hawiye kursiga uu qabsado ka waran federaalka Soomaaliyeed? Ilaan Kismaayo markii hore dowlad baa keentay Axmed Madoobe, ciidan dowladeed baa lagu qabtay, haddana ciidan dowladeed baa looga saari karaa. Marka isla dowladdii haddii Hawiye madaxweyne uu noqdo ka waran, sida hadda Abgaal oo kale, maxaa dhacaya?
Hadda maadaama loolan siyaasadeed ka dhexeeyay oo Xasan Sheekh Maxamuud ciidankii asiga oo qaranka loo towbaayey oo ninkii hooyadiisi ahaa u dhiibay ciidankii qaranka, Axmed loo dhiibay, Axmedna Kismaayo ku qabsaday. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud mar walba wuu ogol yahay inuu Axmed meesha inuu sii joogo. Marka ciidan ciidan loogu dara mooyaane meesha lagama qaadayo. Marka taa dhib bay ku tahay Soomaaliya oo dhan, waayo Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud wax baa ka dhexeeya.
Marka ma waxaad leedahay haddii Hawiye madaxweyne ay noqdaan, Raxaweyn fursad ugama furna dhulkeeda Jubbooyinka, macnihii si way ahaatay baad leedahay?
Hadda siyaasad ahaan waa saas, waad og tahay Hawiye wax loolan badan buu u galay. Ninka la yidhaahdo Cabdiqaasim Salaad Xasan, kheyr Allah siiya, 40 tikniku u diray dowxada Jubba waxa la yidhahdaa la sameeyey. Loolan siyaasadeed ayaa ka jira Puntland, Jubbaland. Magaceeda waxaa la yidhahdaa Californiada Soomaaliya.
Siyaasad badan baa meesha ka duwan. Marka waxaa la yidhi dad ma dhalan, deris baa dhashay.
Waaya.
Marka qofka kula deriska ah ayaa mar walba ku roon.
Axmed Madoobe hadda haddii nabad iyo nolol uu kusoo biira, marka Lafta Gareenna Kismaayo uu joogo oo Lafta Gareen uu leeyahay odaygii Soomaaliyeed baan ahay, siiba Gedo iyo dhulkan anaa ka mas-uula, ilaa iyo arbac rukun uu taagan yahay, hadhowdii ma laga yaabaa in Axmed Madoobe siyaasaddiisa ay wax iska beddesho, sida hadda Majeerteenka ay u kala tageen inay kala dhaqaaqaan, uu wax u oggolaado si dhab ah, sida hadda ay tahay aan ahayn dadka deegaanka u badan ee Raxweyn iska leh iyo Mareexaanka, ma arkaysa, iyaguna xagga degan, inuu, ma arkaysa, macnihii wax oggolaado, uu isfurfuro, ma laga yaabaa haddii nabad iyo nolol hadda Lafta Gareen ha layga ergeeyo uu leeyahay uu ka ergeeyo?
Aniga u malayn maayo. Axmed waxa weeyaan waxaa horyaala wax la yidhaahda tanaxi. Inuu ka leexdo meesha mooyaan wax kale uma.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax. Axmed Madoobe meeshaas inuu ka baxo bes ayay danta ku jirtaa buu yidhi. Arrinkaa isaga ah kolley waan la qabaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame 55 kiilo ayaa ka dhacday. Soomaalida waxaan weydiinaynaa, 55-kaasi kiilo muddada kooban ee ka dhacday ma caafimaad bay kaga dhacday mise waa xanuun? Walaal baa qadka ku jira, soo dhawow, maxaa ku dari lahay?
Aadan kuu salaamay. Mataqaanaa Qaasimna ishuu ka riday, adigana ishaa ka riday, Sheekh Qaasim. Marka hadduu Ilaahay yidhahdo, waxaan rabay inaan waxaan taabtaabto macnihii andato ritorno iyetro iyo mataqaanaa ritorno muxuu ahaa ridoto ugu daray mataqaanaa ninkii la yidhaahdo Roble. Nimanka musharaxiinta ah dhinac walba isku dayeen, horay inay isugu socon, gadaal lagu socon oo arkay. Ilaa iyo haddeertaan meel kasta wuxuu ku hayaa doorashada way soconaysaa. Xataa Jabuuti wuxuu dhahay ilaa iyo mataqaanaa 13 jeer wuxuu dhahay doorashada si wanaagsan ay ku socotaa, wayna soconaysaa. Macnihii baabkaas waa soo xirmay inay tuur marka dambe.
Waayo, telefoonka u dhawow xoogoo, codkaaga si nadiifa si loo maqlo. Daqiiqad kalaan kugu daray, ku soco.
Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo Axmed Madoobe aniga
Laguma maqlo.
Lafta saa hore u sheegtay, maadaama uu meesha tegey, horta Axmed ninka keliya ee la soo shaqeeyey waayo wax allaale madaxweyne soo maray mataqaana dowladda federaalka.
Waxaan codsanaynaa walaalkaas isagaa inaan mar kale ku celino codkiisa nadiif si usoo baxo, wuuna daawanayaa. Waxaan rabnaa ma arkayse in taleefonka u dhawaado. Daqiiqad iyo laba ayaan ku siiyey, maxaa ku dari lahayd?
Macalinka oo ku salaamay, alxamdulillah. Waxaan ku leeyahay
Sii daa.
Niyow, horta maanta meel oo walaxaan leenahay la dhihi karo ma jirto. Mashaana eesh 1947-dii Digil iyo Mirifle waxay dhaheen waxaan qaadanaynaa federaal. Waa lagu diiday, waana loo soo dhammaaday. Dantii laga lahaana waa la gaaray. Dantii waxay ahayd in laga buuxsamo dhulkan sida laysku haysto oo loo sheegto meel bannaan oo lagu kaadi karo. Hadda hooyada federaalkaa nahay, aabbihii federaalkaa tahay, soo ma?
Ku soco, aad iyo aad.
Danti aabbihii federaalka tahay adaa keenay in federaal qaadatid 1947-dii iyo laba Cabdullaahi Yuusuf iyo Cabdiqaasim wixii ka dambeeyay inay federaal, hooyadii federaalka nahay lagu dhaho oo ay gaartay. Waayahay, dantii 1947-dii la difaacayay oo iika diidayeen way gaareen. Meel banaano oo lagu kaadi karo oo maanta waa la haysanaa iyo waa la qaadanaa iyo dad laga celinaya aysan jirin.
Muhiimadda.
Meel kasta waa muhiimadda laba maada u furan Raxween, Digil iyo Mirifle lama maado in furan, lamada un furan ah may itaa in dadka maylki shalgooye diin iyo af iyo liki shalgooye. Dadkan maxaaga e afka unku duugna meel hal noo marsiyoy haliiski baaba waa weji la gartay ama kale ee jaqjaq iyo qababa ee maalinkaas isnoo isdaabdaro waay. Dadka inay hadaf weeldhigaan, dadka soo dhimidaayaan, soo rafaayaan, kii kas soo dhaawacmee koo dhimidaa meel iyo jigjig meel iyo roogta. Marka ee dalshayla degaa madiido iyo dowlamaalindo dama ku gallo iyo dalshayla degaa madiido weli meeliyo taagan.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo, su'aal haddaan ku weydiiyo, isla jubbooyinkan ka hadlaynaa, La idinka kala gooyey. Ha adinka madaxweyne haddaan noqon weydaan, qorshe waxaa jira Raxweyn inay madaxweyne noqoto, siyaasada la dheelaya. Haddii Raxweyn madaxweyne ay noqon weydo, hubaal waxaa ah meeshaasi dad aan Raxweyn ahayn baa madaxweyne noqonaya. Adinka Hawiye inay madaxweyne noqdaan markaasi haddaad adinku noqon weydaan, ama Majeerteen uu noqdo ama Mareexaanka hadda jooga uu noqdo, mideebaa laba daran mid dooro dan idinkugu yaro jirtaa?
Anaga wax dan eh labada beeloodba wax dana noogu jira male.
Waay.
Maanta xoogaa yar waxaa dan.
Waay. Codadkiini Codadkiini 77da ma dhiibanayna, caqli maahan. Aroosaan galay, ciyaar baan dheelay, haddana macnihii gabadhii aan ku dheelaayay buufkeeda, macnihii gabadha lagu dheelaayo ma dhihi karto buufka yuusan itaaban. Marka waxaan kaa rabaa, 77 codaa leedihin, waa codaynaysaan. Adinka madaxweyne haddaad noqon weydaan, ma iska daynaysaan mise Hawiye iyo Daarood hadday tartamaan baad ugu shubaysaan? Yaad ugu shubaysaan?
Hadday dhacdo geedka xunka oo nafta dadka u keenay oo wax dhaama la waaye, kana dhaama kan cid kasta ka caban.
Kan Macnihiisu waa maxay? Kan yaa waay?
Maanta waxay ku tahay Farmaajo waxaa ku dhaamaa.
Sababta maxay?
Ciddii wax sheegay, sababta waxay tahay dadkii anagaa wax leh, anagaa kaas ah aa ka qaylisinoy. Maanta waxay ka taagan tahay Hawiyo Masar wa nafara maqli jiray, maanta Hawiyo wa nafara ka taagan tahay iyaga laftarkooda.
Marka waxaa leedahay macnihii kuwii isagana wuuna dilaa, laakiin kuwii annaga sida gaarka noo dilaayay buu dilayaa. Marka sidaasaan macnihi ugu faraxsannahay.
Haa, kana haa, kaasaan ka maanta iyaga waxay ka taagan tahay Hawiyo wa nafar, Masar wa nafara. Markabkii nus adduunya waxaa dhihi jira Masar wa nafar, Masar wa nafar. Maanta Hawiyo wa nafar ay ka taagan tahay iikana. Marka kanaa dhaama.
Aad iyo Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalka isaga. Walaalka ugu dambeeya iyo walaalkii haddaan ku noqon doonaa. Walaalka macnihii 2 daqiiqaan siinaya insha Allahu tacaala, oo telefoonka ma arkayse macnihii u dhowow aan dhahay oo ku soo celinaya. Waxaan jecelahay qof walba inuu telefoonka u dhowaado markuu nala hadlaayo. Walaalka isagaa waan siinay. Walaal, waxaan kaa codsanaynaa telefoonka dhegta caadi u saaro, sameecadda ha nagala hadlin, haddii kale codkaaga meel dheer u aadaa.
Ma sabacadka kamaad la guriga waxaa waye mataqaana sometimes khadkaa tagtaga marka hadda meel fiican joogaa uma Hadda saa waa okay soo
Sida hadda u hadlaysid okay ku soco. Soo koob baa aad iyo aad.
Bas marka muxuu ahaa marka aniga Axmed Madoobe macnihii dadkii hore horta wuxuu ku maray saddex eber, macnihii Shariifka kasoo bilow, Xasan Gurgurta ku xiji, kabacdi Farmaajo imaaday, fooday isgeliyeen, eber eber ay kala baxeen. Markii dambe waqtigaa ka dhacay Axmed fooday isgeliyeen, hal eber ay ku dhamaatay. Haddana gadaal uu u durkay, uu soo mataqaana qaabeeyey asagoo rabo inuu hujuumo oo markaas ciyaarta ku dhamaanay 5-0 Axmed macnihii laga takhalusi lahaa, uu wuxuu fiiriyey orodka Lafta Gareen, heshiis horta markaas la galay kow dheh.
Haye.
Marka ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, ani abtiga si fiican u aqaanaa, qolooyinka hore oo dhan bakeeri biyo uma kaban jirin, saasuu u fiirin jiray.
Waay, ugu dambayntii marka waxaa leedahay hadda macnihii xaaladdaa ku adag wuxuu doonayaa in la jiheeyo, sooma?
5-0 6-0. Maya, hadda wixii ka dambeeya wuu tijaabiyey, fooda isgeliyey, hal eber ciyaarta markii ugu dambeysay ee ku dhamaatay, isaga zero game kaga dhamaaday. Marka Lafta Garana hadda marka wuxuu ka yahay Lafta Garana, wuxuu ka yahay mas-uul. Hadda tana dhinacuu u socdaa, salaadana wuxuu la tukanayaa Lafta Gareen, laakiin nin suurtagal ah haddii Farmaajo uu soo bixi waayo, Axmed wuxuu gashanayaa indiyataro, si hadda uu sheegaya Sheekh Qaasim uu gashanaya, wixii soo baxana wuu kabeenayaa.
Wari aamus. Haye.
Marka nin axa ma ah.
Wejiye badan buu leeyahy. Aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah. Walaal baa ina soo wacaaya, walaalkaasaan kusoo afjari doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Kadibna siyaasadda maanta taagan wax badan ayaan ka baranay. Walaalkaa isaga ah na soo wacay ayaan jaanis siinaynaa. Waxaan rajaynayaa walaalkaa isagaa ma qabanayo. Dhowr jeeruna soo wacay, waa ku celinay. Isku soo wada duub, Siciid Cabdullaahi Deni caawa ama habeen dambe ayaa la rajaynayaa 15 ilaa iyo 18 kursi inuu soo tufo, uu soo matago. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, sidaan hore u sheegnay, Heritage uu soo xirayaa. Haddee ma arkayse, isaga ayaana meesha siriiq loo dhigay, siriiqdaasi waa uu ka booday maadaama casharo badan uu soo arkay. Walaalka ugu dambeeyaan siin doona haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo 2 daqiiqo, 2 daqiiqo ayaan ku siiyey, soo koro. Halo.
Assalaamu calaykum macalin. Horta waxaa su-aasha isweydiinayna waxay tahay, markii Kismaayo haddii la dhaho waxaa loo dhisayaa golo deegaan, Kismaayo laga soo bilaabo Goobweyn, Qaamqaam, Yoontey, Buulagaduud, Sanguuni, agagaarkaas oo dhan meel u Ogaadeen dego male ama Axmedoobe ciddiisa meelay degta male. Marka waxaan isweydiinaya waxay tahay, haddii golo deegaan dhisaa uu dhaho, xildhibaanada meesha uu keeni doono ama Kismaayo xitaa kasoo dhex saari doono yay u noqon doonaan? Maxayse asaga micnaha xaggee Ogaadeen kasoo geli doonaa? Tan koowaad. Tan labaad, haddii xitaa Axmed Madoobe uu madaxweyne kale soo baxo, uu isgediye Axmed Madoobe, aniga Digil Mirifle waxaan dhihi lahaa, maclin, toos ha loo abbaaro. Dadka lagama xoog badno, kama badno, dadka ugu badanaa nahay. Toos inta loo abbaaro dekedaa sheegtay Dhobley, Bu'aale, ilaa meeshay tagto ha lagu hereersamo.
Waaya.
Digil Mirifle ha isquuraan taagan. Waa mahadsantihiin.
Dhulka maadaama aad taqaanid meesha loo socdaa, one man one vote waay. Xisaabaad badan oo qarsoonaa ayaa soo baxaya, waxyaabaa laga cararayo waa taa. Marka haddii one man one vote waxaa ka horreeya golo deegaan. Golo deegaan haddii Jubbooyinka waa laga dhisaa la yidhahdo deegaanada, Axmed Madoobe hadda 20 iyo dhowr wasiir buu qaatay Ogaadeen, Mareexaankana dhowr iyo toban buu siiyey, Raxaweyn oo dhulka u badanna 10 buu siiyey. Hadhowdii golaha deegaanka sidee loo dhisi doono haddaan adiga kugu celino? Ma kula tahay in ma arkaysa macnihii Ogaadeenka looga badan doono xitaa Mareexaanka?
Ogaadeenka iyo Mareexaanka meesha waxba kuma laha, sababtoo ah Garbahaarey iyo Baardheere Digil Mirifle degan, Beled Xaawo way ku gorgortami karaan la dhihi karaa, laakiin laga soo bilaabo Kismaayo afkeeda, Goobweyn, Luglow, Yontey, Buulagaduud, maxaa la dhahaa, Araare ilaa Kamasuuma, Jilib waxay ku leeyihiin male. Marka waxaan la yaabanahay golaha deegaanka uu soo saari lahaa meeshuu kasoo saari rabo.
Maya, laakiin sow lagama yaabo hadda inta howlahan ay socdaan in Jigjiga iyo Emey iyo Dhagax Buur dadka ay ka soo raraan, dadkii meesha deganaan hadda lasii barakiciyo oo deegaameeyaan? Soo lagama yaabo mise kama gaaraan baad leedahay?
Macalin Aadan, sheekadaas hadda kama gaaro, sheekadaas way dhammaatay. Waaba sheekadaas waxa hadeertaan uu Lafta Gareen ugu qoslaayo oo wasiirka gaadiidka eelayna meesha uu aga degay. Marka anaga horta markii Digil Mirifle la dhaho, su-aasha daay haddaan ku noqdo oo aad dadka weydiinaysay, Farmaajo u dhaamo dadkan, sababtoo ah Farmaajo wuxuu noogu dhaamaa, Farmaajo wuu nooga sokeeyaa markii si loo fiiriyo dadkan kale. Farmaajo wuuna garabsadaa markii si loo fiiriyana, si markii loo fiiriyana waxaa waaye Axmed Madoobe waa xabadii dili laheyd oo anaga noo arkaa, ma fahan?
Ugu dambayntii marka Lafta Gareen hadda Kismaayuu joogaa. Axmed Madoobe wuxuu yidhi anigu macnihii Raxaweyn iyo Mareexaan baan ahay, ha la ijiheeyo, Hartiga way idilayaan. Maxaa kaaga baxaya taas?
Waxaa iga baxaya Axmed Madoobe runtuu arkay, wuxuu arkay xitaa golo deegaan haddii uu meesha kasoo camiro, sababtoo ah guddiyadan heer federaal iyo heer maamul goboleedba in Villa Soomaaliya laga xukumo arkay. Villa Soomaaliyana marka waraaqadaha loo tuuro, nin Ogaadeen hebel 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 Dhagax Buuru kasoo jeeda, hebel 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 Wardheeru kasoo jeeda, Jilib kama soo geli karo, Buulaguud kama soo geli karo, Yoonteena kama soo geli karo, xaguu kasoo gelaa? Marka waxaa dan ugu jirtaa inuu Lafta Gareen salaada ku daba tukado.
Waaya, Axmed Madoobe wuu raxweynoobay, nabadii nolol raba in isu dhiibo. Waxaan rabaa midooda musharaxiinta iyo Rooble ka waran, sidii ay isu taageerayeen markii kursigii Rooble ay usoo dhigteen, Rooble inuu fariinka uga boodo, si aad u aragtaa Denina uu ka jaqafeeyo?
Rooble inuu fariinka ku boodo dantiisa ku jirtay, saas daraaddeedna dadkan inuu aga boodo way ku qasbanaa, wuxuuna ugu qasbanaa Rooble haddii dadkan uu raaci lahaa kor iyo hoos xabadda isagay ku taal. Ma fahamti?
Laakiin caqliga tilmaamaya Rooblow extension aan Farmaajo siinaynaa, adigana kursigaaga annagaa ka mas-uul ah, annagaa macnihii hadhowdii macnihii ay talada naga go'daa, taa macnihii caqliga noocaasi ka warran.
Caqliga noocaas caqli ciyaaleedu ahaa, Rooblena wuu la fahmay. Baloonigan waxaa waayey afar gooleyaa la dheelayay, afar gooleydana waxay rabeen saddexdoodaba, saddexda goolba hal gool inay toogtaan ay rabeen, goosha Rooble la toogto.
Waay.
Goosha Rooble haddii la toogan lahaana Rooblaa beesha ka bixi lahaa, asagana wuu la fahmaa aaminsana.
Isku daygii ugu isku daygii ugu dambaa Heritage uu ahaa oo siriq loogu dhigay Rooble si rabitaanka midooda musharaxiinta doorashada in la baajiyo loo fuliyo. Dad baa isballansaday, Damujadiid bay ahaayeen, laakiin Rooble nimanka Villa Soomaaliya way daahiyeen. Markuu tegayna hadalladiisa maxaa kaaga baxay?
Aniga hadaladiisa horta Rooble nin iska hadla aan u arkaa, sababtoo ah markuu hadlaayaba hadal fadhiya kuma hadla, hadal oo kontroolan oo la dhihi karo nin siyaasi ah laga qaadana kuma hadla.
Laakiin laakiin maantay ee warqaddii uu akrinayey warqad loo soo diyaariyey oo Villa Soomaaliya ay usoo diyaarisay sooma ekayn? Ila doorashada lama joojinayo yidhi.
Rooble waxaysan Villa Soomaaliya ogoleen waqti xaadirka kuma dhaqaaqi karo. Lehelowgii la sheegaya hadduu toosu noqdo, ma fahamtid?
Haddii uu ku dhaqaaqo maxaa ka dhacaya? Maxaa ka dhalanaya?
Haddii uu ku dhaqaaqo waxaa lagu celinaya sanduuqii ayaan horey laheyd waa la geliyey, sanduuqii ayaa lagu celinaya. Rooble man dhaqaaqi kara intay hawshan ka dhamaanayso.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay muwaadin siyaasadda in badan macnihii dhiraandhiriyey waaye sida aan qiyaasayo qaabka hadalkiisaan dareemahayaa. Ugu dambayntii macnihii walaal ayaan macnihii janis siinayaa.
Oo ma arkaysa dhowr jeer isoo wacay. Isku soo wada duub, walaalayaal, siyaasadda meesha ay taagtaagan tahay waxaa weeye Soomaaliya oo one man one vote u socota iyo golo deegaan. Sababta Axmed Madoobe oo la gubanayo waxaa weeye hadhowdii golo deegaan hadday timaado, istirin baa ku xigta, one man one vote baa ku xigta. Hadda waan taabsaday meel ma imaanayso. Walaal, soo dhowow, daqiiqad iyo labo maxaad ku dari lahayd? Dhowr jeer baadna soo wacday. U dhowow telefoonka.
Waxaan ku dari lahaa yaa noo roon waa Axmed Daarood iyo Hooyo sooma.
Ku soco, ra'yigaaga wuxuu yahay sii daa, isdaba dhig.
Haa, aniga haddii kulmaan waxaa noo roon Daarooda noo roon. Axmed Madowna waxaa ku fiicnaan lahaa inaa meesha
Sabab sababee sababee shayga sababee?
Waxaan ku sababeynaa Hooyo waa u jeedaa adduunka dhan uu qabsaday. Hadda magaalada aniga hadda joogno waxaa lagu leeyahay Baydhabaa lagu raraa. Aye Axmed Madowna xaguuga soo galay. Marka labadaba inaa la iska reebo waa ka fiicnaan lahayd, laakiin hadda dadkeena dad meesha u socdana ma ahan, madaxweynena rajo uma qabaan. Marka riyo waaye riyo mana heli doonaan intii cimrigooda jiro ama madaxweyne Digil Mirifle oo madaxweyne la arkaa qalbigayga horta kuma jirto.
Waay, ugu dambayntii marka haddaan su'aal ku weydiiyo, midooda musharaxiinta ma guulaysan doonaan? Doorashada ma hakin karaan mise ma guulaysan kari doonaan? Ra'yigaaga?
Waxba ma qaban karaan.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay gabadha iyada ah. Ra'yigeedu ma arkaysa sida quruxda badan stuudiya SMC ay uga dhiibatay. Waxay tiri waxba ma qaban karaan. Wallaahi aniga kolley ma arkaysa weriyaan ahay, laakiin dad badan oo Hawiye aan la sheekaystay maanta ugu dambaysay oo Muqdisho jooga waxay ii sheegeen Hawiye fursado badan inay lumiyeen oo iyagu ay ma arkaysa isku dheeleen 30kii sane ee ugu dambeeyey, jaanisyo badan inay soo mareen, laakiin hadda macnihii waxba ee aanay gacanta ku haynin. Saasay inta badan dadka ay sheegaan, weliba aanay ahayn dad kale oo isla Hawiyaha nafsadooda ayaa sidaa sheegaya. Marka walaalkaa ugu dambeeya ee na soo wacay baan dib u wacnay. Walaalayaal, barnaamijkan halkaas ayaanu ku soo afjari doonaa caawa stuudiyaha SMC ee qaaradda Yurub idinkaga imaanayay. Inta badan xooggiisa aan ku saaraynay siyaasadda Geeska Afrika, gaar ahaan safarka Cabdicasiis Lafta Gareen oo maalmo ka hor ama asbuucyo ka hor aan sii sheegnay inuu Kismaayo aadi doono iyo sababtuu u aaday oo aan sii sheegnay oo haddana sharaxaad kale aan ku darnay. Warbaahinta SMC waxay ku caan tahay mar walba inay xaqiiqada ka hadasho, iyadoo jacayl iyo nacayb aanay u hadlaynin, sida warka iyo xaqiiqada ay tahay. Macnihii walaal baan ku soo afjarayaa lagu magacaabo Awaystuni. Awaystuni, adiga ayaa labada daqiiqa ugu dambeeya nasiib u yeeshay, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Maxaa ku dari lahayd safarka Lafta Gareen, Axmed Madoobe, Rooble iyo musharaxiinta?
Aadana waxaan ku dari lahaa ani waxaa jirta eyga maaragtay ariga mar walba eyga dhalmo badan.
Aad iyo aad, Tuniyow, hadalkaaga isdaba dhig, waktigaana kulaalaayo.
Caruur marka eyga waxaa waaye wuxuu u badan waaye caruurtiisuu cunaa. Hawiye Ilaahay wuxuu tusay Digle Mirifle yuu wax noqonayn, Digle Mirifle yuu horumar gaarin, Digle Mirifle dhulkiisa dhac, Digle Mirifle hala boobo. Marka maanta wuxuu taagan yahay meel cidla ah, Digle Miriflena ma hayo, Daaroodkiina ma hayo. Dhaxdaa maqlija dhaxdaan aalaa asagiyaa saas ula laaban me asagiyaa meel laa maanta ma garad.
Ku soco Aweysow, ra'yigaaga isdaba dhig, wax aaryaha naga gelin.
Diin leeya hadale waa sheeko mahmaah waaye dhinacii arrimaha oo mucaaradka markaan galana dee mucaaradka sheekadii waa diin leeya hadale waaye. Wax oo ka soo kordhaya ayag u yaalla ama wax gacanta ugu jira maanta male. Sheekh Shariif inuu dhahaa aniga hala isharxay doorta naftaa keentay, waayo magacii ay ka dileen, sharaftii ay ka dileen, meel cidlana way dhigeen. Marka haddii aadan aniga caleemo saaranayna iga tag u dhahay niyow.
Lafta Gareen safarkiisi Kismaayo.
Marka arrinta Kismaayo niyo horta maanta aan la hadlayo arrinta Kismaayo waxaa waaye maantay tageen, weliba weli hadal lama bilaabin. Adiga meesha waa la ii joogaa, wixii information anaa ku soo siinaya insha Allah.
Waayahay, Rooble Jabuuti maxaa ku dari lahayd?
Warniyo horta hitash ninkaan inay khiyaanaana la rabay, laakiin waxa waaye nabad nabar inaxdin dee waa taqaanaa, ayagaa maafii kalaa, ma ogtahay? Markii shirka dhamaanaya la diray asaga dhanba. Markuu meesha tagayna waa woman tagay, waa arkaysa yani wuxuu ku hadlayay baashaa si dardar hala ma la joojin kara, mana la joojinaayo, saasay ku soconaysaa. Yani waa wax uu qaban kara Rooble gacantiisa kuma jiraan. Arrintaa gacantiisa waa ka baxday. Rooble wax uu yaala male, asaga hadda waa korjoogta bes.
Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur muxuu hayaa?
Wixii loo keenay bes.
Denise nimankii xagguu kaga tegey midooda musharaxiinta Hawiye?
Niyo adiga waxaa waaye tuwaaka, waxaa waaye tuwaakada waa la gashtaa, waa la tuuraa, waa la iska tufaa, waa la tuuraa, maogta? Musharaxiinta Deni tuwaaka ahaan uu isticmaalay, wuu iska tuuray, ma fahamta?
Aad iyo aad.
Dhacaankii ka dhamaystay, qashinku ku daray. Cabdiraxmaan Cabdishakuur siyaasad Soomaali dambe xataa ma kasoo qayb galay saani arkaayo. Mar dambe siyaasad Soomaaliya inuu ka hadla lagama yaabo.
Aad iyo aad. Ugu dambayntii.
Ugu dambeyntii waxaan leeyahay Diglow Miriflow, fursadaha jaaniska maanta ay haysataan, 20-ka hadda xildhibaan oo Ogaadeen la siiyey, annaga waxaan ka rabnaa waa 10 xildhibaan aan ka rabnaa.
Waay,
Taas ololaheeda hadda waa tan hadda loo Lafta Gareen meesha uu joogay ka mid tahay. Maanta hal xildhibaana horta ka soo baxay oo xildhibaanada lasoo tuuray hal xabaa ku jira, kuwii kale waa hakadeen.
deefriso. Waaya, su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinayo waxay tahay 13-ka December xafladdii magaalada Muqdisho lagu qabtay, Yuusuf Xasan iyo ay ka bayaanka waxaa ka mid ahaa in dadkii Beriiri loo doodayay oo macnihii shabaabka la laayay.
Marka warniyaa Yuusuf Xasan dadka Beriir waxaa ka
Cabaasiraajina kama hadlin, Cabaasiraaji kama hadlin kuwii Gaalkacyo Habargididta ku laysay, kuwii Buluuqleyga Habargididta ku laysay, Raxaweynta ah kama hadlin, Kabtan Cabdalla kama hadlin, Cabaasiraaji kama hadlin, Axmed Dowle kama hadlin. Ma arkayse qadiyadda noocaasi maxay tahay?
Niya horta dadkan madaafiica diyaarad Maraykana lala dhacay, dowladdaana hogaaminaysay, waaba Al-Shabaab loo maleeyeyba, waana ahaayeen Al-Shabaab. Laakiin dadkan dadka shacabka ahaa oo ganacsatada dukaamada fadhiya baroonka lala dhacay oo xataa meedkiina ma qaadan kartaa, ma duugi kartaa la dhahay, baxa meesha ka dhaqaajiya. Xataa hal maalin ayagoo ka hadlaya ma arkin. Bariiri maxaa ka gala asaga? Habardiir la laayay iyo maxaa ka galay? Waa addoon. Haddii waxaa maqli jiray addoon oo la leeyahay, waaba haddaa maqli jirtay nimankan waay.
Waaya, taasi
War addoon may addoon caadi noqdaan.
marka taasi qadiyaddii Mukhtaar Robow ma tahay mise macnihii iyagu kaaray ka dhiganayaan Mukhtaar?
Wax Mukhtaar Robow hadday rabaan Shabaab wuxuu nimankan Maraykanka hadday rabaan waxay ku garaaci lahaayeen meeshii uu joogay. Shaqo uu ku leeyahay afaarahan Mukhtaar Robow ma ahan. Mukhtaar Robow mashruuc oo olol loogu galo ma ahan. Mukhtaar Robow in loo hosgeeyay raggii dadka laayay oo Gaalkacyo ku laayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dee soortiisu cunowgiisa tay barteen ayagay u taala, laakiin inay geeyaan magaca Mukhtaar Robow meesha waa qalad.
Macnihii war saxaafadeedkooda inay ku soo daraan shabaab Beriire lagu laayay Habar Gidira, inay ku soo daraan kuna soo dari kari waayaan Axmed Madoobe oo go'doon la geliy, inay ku soo daraan kuna soo dari kari waayaan Cabaasiraaji iyo Kabtan Cabdalla iyo Axmed Dowlo iyo ma arkaysa macnihii raggii lagu laayay Mayland, Gaalkacyo iyo Buluqley ay ka hadli waayaan. Taasi macnaheedu marka qadiyaddii Mukhtaar Robow iyo qadiyad Digil iyo Mirifle ma ahane, waa shaqaalo waayaad leedaha miya?
Waa shaqaala uusbuur ah, caloosha u weyn oo alkulista ah, waxay hayaan male. Mukhtaar Robowna wax kama gelin, way ku shaqaystaan magaciisa. Afaaro Digile Mirifana shaqo kuma laha, cidna looma egman. Afaaro Digile Mirifle rag maanta gacanta ku haya ma jirto. Kuwan waa lagu soo shaqaysanayaa, Lafta Gareenna waa lagu shaqaynayaa. Marka Digile Mirifle afaarihiisa meel cidlu yaala, Digile Miriflow doontaan dhilaani.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ah Weystuni oo u dhashay Mayland. Walaalayaal, barnaamijkeenni halkaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen ciwaanka u ahaa ee warbaahinta SMC oo aad kala socotaan beejka Macalinka Lugeeye ee wejibuugga ama Facebookga afka qalaad sida aad u taqaanaan. Barnaamijkan halkaas ayaanu kusoo afmeeri doonaa. Mudanayaal iyo marweyn, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimiga iyo qarada weyn, meel walbo aad adduunyada ka joogtaan, waxaan idin leenahay maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, galab wanaagsan, qofba siday u tahay.
Baraarooba oo barwaaqooba oo ma arkaysa macnihii Soomaalidu dalkeedu ha u tashato iyadoo wada nool oo kala nool, geel jira geel waa wada jirtaa uuna kala jirtaa iyadoo ah. Muuqaalkan muuqaalka xiga dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qaba, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababto ay tahay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftan la isu dhiibaya la isma siinay. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor nala kala qaato, ballantanada waxaa weeye idam allee Jannatul Firdowsa.